Fakashafa wuu fayday annabiyu sal lay waslam sitra alxujrati, qolka daahiisii buu fayday. Yanduru xaalo uu fiirinayo ilaynaa annaga na soo fiirinayo, wa huwa qaa'imun isagoo taagan, isagoo taaganoo na soo fiirinaya aragnay buui. Kaanna waaba isagoo wajhahu nebiga wejigiisu waraqatu musxafin, kitaab waraaqdii oo kaleetaad moodaa macnaa wejiga nebiga sal lay slam wejigiisa wuxuu kaga shabahaya xagga quruxda, dhalaalka iyo safaau lbashara, yacni jidhkiisu siduu saafida u yahay wejigiisu intaasuu kaga shabahaya. Waraaq cad oo macnaha yani musxafka waraaqdiisa cad oo kale baad wejiga nebiga moodaa sal lay slam markuuna soo fiirinaya buui. Uma kadibna tabasama, wuu muusooday nebigu sal lay slam, yadxaku xaalo qosol muusood ah buu nebigu qoslay sal lay slam. Fahamamnaa waxaanu yani fahamamnaa waxaan damacnay buu yidhi an naftatina inaanu ka fitnowno min alfaraxi, yani inaanu fitnowno dee salaaddii ka baxno wey, min alfaraxi farax daraaddii aan ku faraxnay biru'yati nabiy sal lay slam nebiga araggiisa. Nabigii soo istaagay, maxaa yeele cabsi badan bay qabeenoo nebigu sal lay wasalam inuu geeriyoonayo oo xanuunkan uusan ka kacaynin bay cabsi ka qabeen. Markay arkeen isagiioo soo istaagay oo fiirinaya haddana muusoonayo, ayaa waxaanu signay buu yidhi, ama aan ku sigannay inaanu fitnowno, salaaddii ka fitnowno, macnaa farax daraaddii aan nabiga araggiisa ku farxnay sal lay wasalam, saas way macna. Fa nakasa, dib buu u soo gurtay Abubakrin calaa caqibayhi labadiisa cidhbood dushooda. Nagsiga waxa la macnaha adoon soo jeesan inaad dibdib u gurato, cidhbihiisuu gadaal ugu gurtay, liyasila si uu u soo gaadho asafa, safka si uu u soo gaadho. Ayb, wadanna wuxuuna mooday ana anabiya sal lay sl nebigu khaarijun inuu soo baxayo ila salaati, salaadda inuu soo baxayo. Wuxuu is yidhi malaha nebigu waa yaro fududaadayoo waa roonaadayoo malaha salaadu rabaa inuu soo galo. Abubakar marka dib buu usoo gurto safkii ilaa uu la soo sinmay buu safka soo galay. Ayb, fa ashaara ilayna anabiyu sal lay sl nebigu markaasaa wuxuu noo tilmaamay an atimuu dhammaystirta salaatakum, salaadiina dhammaystirta. Wa arkhaa wuuna raariciyo, wuu sii daayey assitra, daahiina waa sii daayey. Markuu arkay Abubakar oo dib usii guranaya buu nabigu tilmaam wuxuu ku bixiyey salaada dhammaystirta, daahiisiina waa sii daayey nebigu sal lay waslam. Fatuwufiya waa la oofsaday nebiga sal lay slam min yowmihi, maalinkiisa. Wax badan markaa ma sii noole nebigu sal lay slam, yani wax yar kadibba nebigu waa geeriyooday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaas way macnaha xadiisku. Marka waa kii hore un Abubakar oo uu nebigu sal lay wasalam u doortay dadka tujintiisa inuu salaada tujiyo, xanuunkii nebigu ku geeriyooday sal lay wasalam dhexdiisa macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Abu Macmar Cabdullaahi ibnu Camrin Alminqari Almuqcad qala wuxuu yihi xadaana Cabdulwaaris ibnu Saciid wey. Qala wuxuu yihi xadaana Cabdulcaziiz ibnu Suhayb Albasri wey can Anasin qaala wuxuu yihi lam yakhruj ma soo bixin annabiyu sal lay sl nebigu ma soo bixin alaatan saddex markuu xanuunsaday saddex beri iyo saddexdoodii habeen ayuusan masaajidka imaaninoo dadka uu imaanin nebigu sal lay waslam oo xanuun la soo kici waayey. Fa uqiimat waxaa la aqimay asalaatu, salaadii baa la aqimay saddexdaa beri kadib. Fadahaba wuxuu damcay Abubakrin yataqadamu inuu hormaro. Dahaba wuu tegey Abubakrin yataqadamu xaalo uu hormarayo oo dadkii inuu tujiyu damcay wey macnaha. Faqaala wuxuu ku yidhi, faqaala wuu qabtay, qaala wuxuu yidhi nabiyullah, nebi alle wuxuu yidhi bilxijaabi, xijaabkiibuu ku yidhi, fa rafacahu wuu kor yeelay. Faqaaladaa haddaad saa ku waddo macnaha waa kaa fasaaday. Qaaladani waa tii ahayd yacni qowlka oo meel ficil lahaa la dhiga wey macnaha, meeshan ficil baa iska leh. Waxa uu ka wadaa faqaala ay akhada nabiyullah, nebi alle sal lay wasalam wuxuu qabtay bilxijaabi, maradii asturkuu qabtayoo daahiyo, fa rafacahu markaasuu kor u qaaday, saas wey macnaha. Marka qaala bimacnaa akhada wey, waataan soo marnayo. Yani luqada carabiga ah waxaa ka mida yani balaaqadeeda iyo isticmaalaadkeeda waxaa ka mid a meel ficil lahaa oo qowl la dhigo, iyo meel qowl lahaa oo ficil la dhigo, iyo meel ficil lahaa ama qowl lahaayoo ishaaro la dhigo. Waa isticmaalaadka luqada carabiga wey macna. Fa qaala ay fa akhada wuu qabtay nabiyullah bilxijaabi, yani xijaabka wuxuu ka wadaa yani daahi, fa rafacahu kor buu u qaaday. Falamaa wadaxa markuu caddaaday oo noo muuqday wajhu nabiy sal lay waslam, nebiga wejigiisii markuu caddaaday oo caddaantiisii iyo iftiinkiisi noo muuqday oo noo soo daahiray, maa nadarnaa maanaan fiirinin buu yihi mandaran wax la fiiriyo oo kaana ahaa acjaba mid loo yacni cajab badan yahay ilaynaa annaga min wajhi nabiy sal lay sl nebiga wejigiisa looga cajab badan yahay xiina goortii wadaxa uu caddaaday lana annaga. Wax la fiiriyo oo ili qabato.
Oo markaasi aanu ka jeclayn, looga jacayl badan yahay xagga naga wejiga nebiga sal lla alay wasalam ee noo caddaaday ma jiru le macna. Wax ishanadu qabato marka taasaan ugu jeclay. Yacni macnaha acjabka waxaa la yidhahdaa shayga loo bogo, jeclaysataa la yidhahdaa macnaha, saas weeyaan. Maa nadarnaa maanaan fiirin buu yihi mandaran, fiiro ama wax la fiiriyo, kaasoo kaana ahaaday acjaba mid loo kalgacayl badan yahay ama loo yaab badan yahay ilaynaa xagga naga min wajhi nabiy sal lay slam, nabiga wejigiisa, xiina goortii wadaxa uu cadaaday lanaa annaga uu noo cadaaday wejiga nebigu sal lay slam. Waxaan fiirino isagaan markaa ugu jeclayn wey macnaha, waxaan ka jeclayn fiiradiisa ma jiro. Fa awmaa wuu tilmaamay annabiyu sal lay slam biyadii, gacantiisuu ku tilmaamay, ilaa Abi Bakrin buu u tilmaamay an yataqadama inuu hormaro, yacni dadka tuji buu nabigu ku yidhi sal lay slam. Wa arkhaa wuuna raariciyey annabiyu sal lay slam alxijaaba, daahiina waa raariciyey nebigu sal lay slam oo wuu sii daayey. Falam yuqdar looma qadarin nebiga sal lay wasalam calayhi ay cala almashyi, socod dushii looma qadarin, xataa maata ilaa uu geeriyooday nebigu sal lay slam. Macnaheedu waxa weeyaan markaa laga soo bilaabo yani lama falam yuqdar lama karsiinin dhe, falam yuqdar lama karsiinin nebiga sal lay slam calayhi ay cala almashyi, socod dushii lama karsiininoo awood looma siinin, xataa maata ilaa uu ka geeriyooday nebigu sal lay slam. Saas way macnaha, yacni xaalkiisu waa uu ka sii daray ilaa nebigu ka geeriyooday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiisku waa un xadiiskii hore wey, sida loo deliishanayana kii hore sidii loo deliishanayay un wey macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Yaxya bnu Sulaymaan Abu Saciidin Aljucfi qala wuxu uhi xadaana bnu Wahbin Cabdullahi bn Almasri qala wuxuu uhi xadaanii Yunus ibn Yaziidin Alayli can Ibni Shihaab Maxamed Muslim can Xamzata bni Cabdillaah, Xamza ibni Cabdillaah ibni Cumar ibn Alkhadaab wey, Cabdullahi ibni Cumar baa dhalay. Can Xamzata bni Cabdillaah annahu isagu ahbarahu inuu u warramay, annahu Xamzi akhbarahu wuxuu u warramay Ibni Shihaab can abiihi, aabihii buu uga warramay. Abi man? Abi Xamza oo ah Cabdullaahi bni Cumar. Can abiihi, aabihii buu uga warramo. Qaala wuxuu yidhi latadda markuu daraaday birasuulillahi sal ly slm, rasuulka markuu ku daraaday wajacuhu xanuunkiisii, ayaa qiila lahu waxaa lagu yidhi nabiga sal lay slam fi dhexdeeda. Waxaa laga wadaa qiila waxaa la yidhi lahu nabiga lagu yidhi fi salaati, fii sha'ni salaati, salaada xaalkeediiyo arrinkeeda baa lagala hadlay nabiga sal lay slam iyo ciddii dadka tujin lahayd, haweenkiisii iyo dadkii la joogay baa arrinkaa la soo qaaday baa laga wadaa macna. Qiila lahu nabiga waxaa lagu yidhi oo lagala hadloo lala soo qaaday fi salaati, fii sha'ni salaati, salaada arrinkeeda iyo imaam sidii loogu samayn lahaa. Faqaala nabigu wuxu uhi sal lay slam muruu amra Abaa Bakrin, Abubakar amra, falyusalli ha tujiya binnaasi dadkee. Qaalat Caaishatu waxay tidhi ina Abaa Bakrin, Abubakr nebigo, rajulu nin wey raqiiqun oo qalbi jilicsan, idaa qara'a hadduu akhriyo qur'aankana halabahu waxaa ka tanbadanaya albukaa'u, oohintaa macnaha ka tanbadinaysa. Qaala wuxuu nabigu sal lay slam muruuhu Abubakr amra fayusallii, isagaa tujinaya dadkeed. Facaawadtuhu waan ku celiyey bay tihi Caaisha haddaan ahay. Qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam muruuhu Abubakrin amra fayusallii fahuwa yusallii, isagaa dadka tujinaye. Ina kunna idinkuna sawaaxibu Yuusufa, Yuusuf saaxiibadii baa tihi macna, saas way macna. Taabacahu waxaa ku raacay xadiidkaas Azubaydiyu baa raacay. Taabacahu damiirku wuxuu u laabanayaa, damiirka mansuubkiihi Yuunus buu u laabanaya. Yuunus ibnu Yaziidin Alayli xadiidkan warintiisa waxaa ku raacay Azubaydiyu baa ku raacay oo isku sheekh wey, Zuhri baa sheekh u wada ah, saas way macnaha. Zubaydigaasi waxaa la yidhahdaa Moxamed ibnu Waliid Alximsi baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo isaguna ku raacay wabnu akhi Zuhri, ibnu akhi Zuhri, Zuhri wiilku adeerka u ahaa wey, waan soo marnay marar badan magaciisa, Maxamed ibn Cabdillahi bn Muslim baa la yidhahdaa. Laakiin sidaasuu ku yimaadaa kutubta sunnada oo ibni akhi Zuhri baa la yidhahda, maxaa yeele adeerkiibaa caan ahaa, adeerkii oo caana marka macnaha wax weeyaan saasaa macnaha lagu sheegaa. Wa Isxaaq ibnu Yaxya iyo Isxaaq ibnu Yaxya Alkalbiyu intoodaas baa mutaabaceeyey Yuunus can izuhriyi xaala ay ka warinayaan. Zuhrina yuu ka warinayaa Xamza, Xamzana can Cabdillahi bni Cumara ila akhiri, saas way macna sanadkii hore. Wa qaala Cuqaylun, Cuqayl wuxuu yidhi, Cuqayl ibnu Khaalidin Alayli wey isaguna, wa Macmarun iyo Macmar ibnu Raashidin Albasri wey isaguna, can izuhri bay yidhaahdeen, yani way wariyeen xadiiska iyaguna, can izuhriyi bay ka wariyeen, can Xamzata buu ka wariyey Zuhri, can inabiyi sal lla alay wasalam buu ka wariyey. Maxaa u dhexeeya labada sanad? Ya kan dambe waa mursal, saas macana. Qoladan dambe oo Cuqayl iyo Macmar ah xadiiska mursal bay ka dhigeen.
Maxaa yeelay Xamza waa taabici, Cabdullaahi ibnu Cumarkii saxaabiga ahay uu xadiiska ka warinayay buu meesha ka saareen, soo ma? Laakiin qolada hore Xamza xadiiskumayna ku ekayninoo isagu nebiga uma koryeeline, Xamza cidduu ka warinayey oo Cabdullaahi ibnu Cumar oo isagii nebiga u dhexeeyey bay sheegeen, saas way macnaha. Marka wuxuu doonayaa inuu ku yidhaahdo riwaayadan dambe ee Xamze ee mursalada ah waa laga xoog badan yahay, waxaa ka xoog badan middaa hore ee musnadada macnaha. Baabu man cid ayuu baabu yahay qaama istaagay ilaa janbi alimaami, imaamka dhinaciisa, licillatin, cillo daraaddeed, yani arrin jira, arrin qasbaya ama keenaya daraaddeed ayuu imaamka garabkiisa isu taagay. Wuxuu ka wadaa imaamku asalku waxa weeye in imaamka iyo ma'muumku ay kala dambeeyaan oo imaamku horeeyo ma'muumkuna dambeeyo. Laakiin haddii dan kalifto ay timaado inuu ma'muumku istaagi karo imaamka garabkiisa, saas way macana. Sida middan xaaladdan uu sheegayo kaleeto, masalan xaaladdan xadiiska uu ku keenayo kaleeto, oo xadiisku wuxuu keeni doonaa nebiga sal lla lay slam Abubakar la garab fadhiisiiyey. Abubakar marka nebigu garab taagan yahay sal lay slam safka kuma jiro, saas way macana. Xaaladdaa iyo xaalado la mida oo keena haddii la helo in imaamka laysgarab taagi karo ayaa yuu macnaha baabkan u samaynaya macna. Ayib. Qaala imaamku wuxuu uhi xadatanaa Zakariya bnu Yaxya qaala wuxuu uhi xadathana bnu Numayr, Cabdullahi bnu Numayr wey, qaala wuxuu ihi akhbaranaa Hishaam ibnu Curwa can abiihi aabihi Curwata bni Zubayr can Caaishata qaalat waxay tidhi amara wuu amray rasuululahi sal lay slam, rasuulku wuxuu amray Abaa Bakrin an yusalliya inuu tujiyo binnaasi dadka fii maradihi, xanuunkiisii uu nebigu xanuunsaday sal lay waslam. Fa kaana Abubakar wuxuu yusallii mid tujiya bihim dadka ayuu tujin jiray oo salaada ka bixinaya. Qaala Curwatu wuxuu yidhi, mucallaq ma ah, sanadkii hore wey macnaha, sanadkii hore ku xidhan. Qaala Curwatu bisanadi alawali can Caaishata, saas wey macnaha. Qaala Curwatu wuxuu yihi fawajada wuxuu helay rasuululahi sal lay slam, rasuulku wuxuu ka helay fii nafsihi naftiisa dhexeeda khifatan fudayd, waxoogaa xanuunkii inuu waxoogaa maaratay ka yara fududaaday buu dareemay. Fa kharaja waa soo baxay nebigu sal lay waslam. Fa idaa markaaba Abubakrin baa yaummu imaam u oo tujinaya annaasa dadka, yacni si kada ah wuxuu arkay Abubakar oo dadkii tujinaya. Falamaa ra'aahu markuu arkay Abubakrin, Abubakar markuu arkay, falamaa ra'aa markuu arkay Abubakrin hu rasuulkii markuu arkay sal lay slam ayuu ista'khara dibdib usoo gurtay, dib buu soo marayoo gadaal buu usoo baxay. Fa ashaara wuu u tilmaamay ilayhi isaga nebigiibaa u tilmaamay an kamaa anta animkus wey macnaha nagow, kamaa anta sidaa aad tahay ku nagow buu nebigu kuri sal lay slam, sidaadaa dayso, dib ha usoo bixina, meeshaada joog wey macnaha. Fa jalasa waa fadhiistay rasuululahi sal lay waslam, nebigu wuxuu fadhiistay xidaa'a Abi Bakrin, Abi Bakr yacni qumanaashihiisuu fadhiistay ilaa janbihi dhinaciisa ah, yacni dhinaca bidixda ah Abubakar oo weliba Abubakar ku quman oo qumaatigiisa ah buu nebigu fadhiistay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Fa kaana wuxuu ahaa Abubakrin, Abubakar wuxuu ahaa yusallii mid tukada bisalaati rasuulillahi sal lay sl, nabiga salaadiisu tukanay, macnaa nabigu ku xidhnaa wey macnaha. Waannaasu dadkuna yusalluuna kuwa tukaday ahaayeen bisalaati Abi Bakrin, Abubakar salaadiisa iyaguna tukanayeen oo iyaguna Abubakar bay ku xidhnaayeen. Maxaa yeele intooda badan nebigu umama muuqanin sal lay slam oo dee wuu fadhiyey. Cidda ay ficilka nebigiiyo wuxuu samaynahayay iyo codkiisa iyo usoo gudbinaysay ka qaadanayaan ee salaadoodu ku xidhan tahay waa Abubakar oo isaguna nebiga kusii xidhan sal lay slam, saas macna. Marka waxaa laga qaadan meesha laga daliishanaya hadda waxa weeye Abubakar oo ma'muum ah ayaa safkii muusan geline nebiga garabkiisuu taagnaa. Cillo iyo sabab kallifay baa jiray. Haddii cillo la helo imaamka garabkiisa inuu ma'muumiinta ruux ka mida ku tukan karo ayaa loo daliishan, saas way macnaha. Asalkuse waa taa aan sheegnayo inuu ma'muumku imaamka ka dambeeyo way macnaha. Waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid a masalan oo cilladaa ka mid a, masalan booskii baa cidhiidhyamay, meel kaloo uu galo ruuxu waayey, imaamka garabkiisa waa ku tukan karaa. Markaa waxaa ka mid a masalan sida ay leeyihiin oo kaleeto way wada qaaqaawan yihiin. Hadday wada qaaqaawan yihiin way isgarab istaagi bay leeyihin. Waa un iska ijtihaad baan umalayna. Malaha waxa weeyaan yacni imaamka kadib maridiisa laga dib maro waxay keenaysaa inay cawradiisii arkaan. Hadday la sinmaanna waxaa tegaya oo la waayayaa sunno ka mida sunankii salaadda, soo ma? Cawrada fiirinteeduna waa xaaraam, soo ma?
Xaaraam gelitaankeeda iyo sunno la waayitaankeedu hadday isqabtaan kee la samaynaya waa khafu dararayn wey. Marka saasay marka ku keenaan, yani waxa weeyaan marka hadday qaaqaaweyn way isgarab istaagayaan bay dhahan. Xadiiska laakiin Camr ibnu Salima oo uu imaamka u ahaa isagoo wiil yaroo 8 jir ama 7 jir ah, mara yani waxa weeyaan yarna qaba, imaam buu u ahaa, wuuna ka hormaray. Dabayshaa intay timaaday kolba marada ka faydaysa ilaa islaan intay aragtay isagoo daba qaawan oo dadkii tujinaya, war imaamkiina dabadiisa maad naga qarisaan ay ku tiri macna. Maraa sidaa daraaddeed loogu soo gaday oo loo soo gooyey. Wuxuu yidhi maradaasaan ugu farxay, weligay waxaan ku farxay ma jiro. Ilmo yar buu ahaayo 7 jir mise 8 jir macnaha. Waxay u hormariyeen isagaa macnaha qur-aanka ugu yaqaan, oo intayna soo islaamin baa meel waxay deganaayeen dadku sii maraan oo soo maraan. Dadka marka Madiine ka tegay ee nebiga la soo kulmay qur-aanka iyo soo maqmaqla baa sii mari jiray. Ilmo yar isagoo marka qur-aankaa dadku akhriyaan wax ay sheegsheegayaan buu bowsan jiray. Qur-aan badan buu marka xifdiyey. Reerkii markay soo islaameen nebigu wuxuu yidhi sal lay waslam ka qur-aanka idinku yaqaana ha idin tujiyo. 8 jir baa qur-aankii ugu yaqaana, isagii baa marka imaam u noqday. Saas way macana. Marka saasay ku timi. Ayib, marka sidaasay laakiin culimmadu yidhahdaano taqriiban markii qawaacidda shareecada la fiiriyana waa wajiih wey macnaha, hadday wada qaawan yihiin inay sinmaan. Baabu man cid ayuu baabu yahay dakhala galay, yacni mixraabkii ama meeshii imaamku istaagayay buu soo galay, liyaumma si uu u tujiyo annaasa dadka u tujiyo, oo fa jaa'a markaa uu yimid alimaamu alawalu, imaamkii hore raatibka ahaabaa yimid, oo fata'akhara wuu soo dib maray markaa alaakharu kii dambe gadaal ka galay meeshabaa soo dib maray, aw amase lam yata'ahar ama muusan soo dib marin salaaddiibu iska sii watay, jaazad way bannaan tahay salaatuhu salaadiisi waa bannaantahay laba gooroba. Saas way macana. Wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo imaamkii raatibka ahaayee masaajidka loogu talagalay inuu tujiyo baa daahay, nin baa meeshii galay, ama isagu ha kala sii dardaarmo ama dadkuwa markii wakhtigii la gaadhay warna tuji ha yidhaahdeen. Markuu meeshii galay buu imaamkii raatibka habaa yimid isagoo salaaddii lagu jiro. Haddii ninkaa dadka tujinaya uu dib u soo baxo oo imaamkii raatibka ahaa uu ku wareejiyo salaaddii intii hadhay inuu dadka ka bixiyo, isaguna ma'muum noqdo, salaaddii waa sax. Hadduu salaaddii dhammaystiro ninkii imaamka raatibka ahaana safafkaa uu meeluun ka galo oo ma'muum noqdona salaaddii waa sax. Labadaba dhibaato male bule macnaha. Saas weeyaan. Man dakhala cidda soo gashay liyaumma si uu ugu imaam noqdo annaasa dadka uu tujiyo ayuu u soo galay. Fa jaa'a markaasaa waxaa yimid alimaamu alawalu, imaamkii hore, waa imaamkii masaajidka lahaa ee raatibka ah wey macnaha. Fata'ahara markaasuu soo dib maray alaakharu alawalu miyuu idin qoray halkaas? Alawalu hadduu idin qoray waa isku macno wey macnaha. Fata'ahara waxaa soo dib maray alawalu kii hore. Awalkan iyo awalkaasi marka waa kala gedisnaanayaano, awalka hore waxaa laga wadaa fa jaaa alimaamu alawalu imaamkii raatibka ahaa waay. Fata'ahara alawaluna waxay noqonaysaa gelitaanka meesha la galay kii ku horreeyey buu noqonaya macnaha. Haddii alaakharu la yidhahdana sida aniga ii qoranna iyaduna waa sax. Fata'ahara alaakharu aw lam yata'ahar mise masoo ama ma soo dib marin ee salaaddii iska sii watay, jaazad labada goorba waa bannaan tahay salaatuhu salaadiisu waa bannaan tahayoo salaaddii waa saxaysaa wey macnaha. Fiihi waxaa ku sugan baabkan Caaishatu Caaisha oo can inabiy sal lay slam xadiis ka warinaysa. Oo xadiiskan hadda soo marray sooma, xadiiskii riwaayaadkiisa faraha badan hadda aan soo marayna weye ee ku saabsanaa nebiga sal lay wasalam soo bixitaankiisii uu soo baxay, saas way macnaha. Yani macnaha Abubakar uu dib u baxay. Labada macnoba wuu ku tusi xadiiskaasi waan ku soo marnayoo riwaayadii Curwe uu Caaisha ka warinayo waxaan ku soo marnay falamaa ra'aahu ista'khara, markuu Abubakar nebiga arkay dib buu u baxay. Taasi daliil waxay u tahay imaamkii ninkii dadka tujinahayay oo imaamkii rasmigaa markuu arkay dib u baxay. Riwaayada Cabdullaahi uu Caaisha ka warinayana waxaan ku soo marnay fa araada an yata'ahara, wuxuu damcay Abubakar inuu dib u soo baxo, nebiguse joog buu yidhi oo sidii buu daystay oo dadkii salaaddii ugu dhammeeyey soo maa. Haddii uu meeshiisii joogay oo dhammaystayna salaaddii asaxday nebigu waxba kama odhanin. Hadduu dib inuu u baxa damcayna nebigu waxba kama odhanin. Laba goorba salaaddii waa sax weye macnaha. Xadiidka Caaisha marka riwaayaadkiisa labada macnoba waa kutuseen. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qaala wuxuu yihi akhbarana Malik ibnu Anas can Abi Xaazim ibni Dinaar Abu Xaazim Salamata bni Dinaar can Sahl bni Sacdin Asaacidi ana rasuula allahi sal ly slam rasuulku dahaba wuu aaday, wuxuu aaday ilaa bani Camr bni Cawf liyuslixa si uu heshiisiiyo baynahum dhexdooda. Sababku waxay ahayd, riwaayaadka kale xadiiskaa caddeeye, sababta nebigu uu aaday waxay ahayd yacni waxoogaa hadal iyo dagaal baa dhex maray, gacmaha iyo afkaa laga dagaalamay. Reer Bani Camr bni Cawf waa nimankii Quba degi jiray, waa qoys ka mida ree Ansaareed ka mida way macnaha saas weyaan. Marka waxoogaa way isku dhaceen, laba reerooda ayaga ka mida isku dhacay, markaasaa afkiiyo laga dagaalamay gacmaha. Taasaa nebiga soo gaadhay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasuu saxaabadiisa koox ka mida intuu kaxaystay buu wuxuu aaday inuu soo heshiisiiyo. Faxaanat waxaas dhowaatay marka asalaatu, salaaddii baa dhowaatay, waa salaaddii casar. Warku wuxuu soo gaadhay nebiga sal lay slam salaaddii duhur isagoo tukanay. Markuu baxayo oo uu Madiine ka baxayo oo uu deegaankooda aadayana waa duhurka kadib. Salaaddii casar baa soo gashay nebiga ku maqan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Fa jaa'a waxaa yimid almu'adinu, mu'adinkiibaa yimid, ilaa Abi Bakrin buu u yimid. Waa la aadaamay, wakhtigiibaa gaadhay, mu'adinkiibaa Abubakar marka u yimid. Fa qaala wuxuu yidhi: atusallii ma tujini lilnaasi, dadka ma tujinaysaa, oo fa uqiima aan aqimo? Haddaad diyaaru tahay inaad dadka tujiso waan aqimi, ma aqimaa dadka tujisa, saas way macana. Ayib, hadda waxaad muddaa in uu Bilaal isagu iskala damcay Abubakar inuu dadka salaadda ka bixiyo, laakiin xadiiska waxaa soo saaray Imaam Axmed, Abu Daawuud, Ibni Xibbaan. Waxaa ku soo arooray inuu nebigu sal lla alay wasalam Bilaal la dardaarmay markuu tegayey oo uu ku yidhi: haddaan salaadda casar timaaddo oo aad iweydo oon imaan waayo, Abubakar amar dadka ha tujiye. Salaaddii casar markay timid oo uu arki waayey nebiga sal lla alay wasalam Bilaal, ayuu markaa Abubakar u tagoo yidhi: dadka ma tujinaysaa, salaadda ma gelaysaa, aan aqime? Marka wuxuu kala tashanayaa, yacni mayaan u yara kaadinaayo, ma nebigaad yara sugi bal inuu yimaadiyo in kale sal lay slam, mise haddaba waan aqimaa? Ee Abubakar inuu nebigu kala dardaarmay oo salaadda dadka isagu uu tujinaya, taasi macnaha tashi male, taa lagama tashanayo macnaha, saas weyaan. Ayib, qaala wuxuu yihi Abubakar: nacamha, aqim, waa tujinayaa. Fa sallaa wuu tujiyey Abubakrin. Salladaa waxaa laga salaaddii buu galay macnaha. Sallaa Abubakrin, Abubakar salaaddii buu galay. Fa jaa'a waxaa yimid rasuululahi sal lay slam, rasuul Allah yimid, walxaal annaasu dadkii fi salaati, salaadda ay ku dhex jiraan, ayagoo salaaddii la tukanaya ayuu nebigu yimid sal lay slam. Fatakhallasa wuxuu ka soo dhex baxay, yacni safafka jeexitaankoodii buu soo dhammeeyey, xataa waqafa ilaa uu istaagay fi safi, ilaa safka hore uu soo taagay nebigu sal lay slam. Riwaayada Muslim baa caddaysayoo fakharaqa asufuufa xataa qaama cinda asafi almutaqadim wey macna. Khalasada saasaa laga wadaa marka, saas wey macnaa. Fatakhallasa yani safafkiibuu soo dhex jiiday oo soo jeexay ilaa uu safka hore yimid nebigu sal lay waslam, saas wey macna. Fasafaqa waxaa marka sacab garaacay annaasu, dadkiibaa sacabada isku garaacay markay arkeen nebigiioo meesha yimid. Abubakar si ay u dareensiiyaan imaanshaha nebiga sal lay slam baa sacabka la garaacay, saas macna, sacabka la isla dhacay. Ayib, wa kaana wuxuu ahaa Abubakrin, Abubakarna wuxuu ahaa laa yaltafitu mid aan milicsanin buu ahaa fii salaatii, salaadiisa dhexdeeda. Nin aada u khushuuc badan buu ahaayo, caado uma ahayn salaadda hadduu galo inuu dhinacyaha jalleeco, saas macna. Meesha uu ku sujuudayo unbuu fiirin jiray macna. Falamaa akara markay badiyeen annaasu, dadkii markay badiyeen altasfiiqa, yacni sacab garaaciddii markay sacabintii markay badiyeen ayuu iltafata milicsaday, war maxaa jira, saas macna. Gadaal buu soo fiiriyey macnaha, ama dhinacii soo fiiriyey. Waxaa laga qaadanaya salaadda dhexdeeda in la iltifaadi karo haddii ay daruura timaado, saas macna, daruura timaado. Oo nahyiga salaadda in la iltifaado ku tilmaamaya ikhtilaasun yakhtalisuhu shaydaanu min salaati alcabdi, nahyigaasi waa haddii ayna daruura imaanin, saasaa la odhanaya macna. Ayib, wuu milicsaday. Fara'aa wuxuu arkay rasuula Allahi sal lay slam, rasuul alluu arkay. Fa ashaara markaasuu u tilmaamay ilayhi isaga rasuulullahi baa u tilmaamay, animkus nagow, makaanaka meeshaada ku nagow, halkaaga joog buu nabigu u tilmaamay sal lay slam. Wad salaada, saas macna, salaada wad buu nabigu u tilmaamay sal lay slam. Riwaayada Cumar ibni Caliyin waxay tilmaamaysaa fadafaca fii sadrihi liyataqadama faabaa, laabtuuba nebigu ka riixay sal lay waslam si uu u hormaro, oo wuxuu isugu daray af iyo gacan. Abubakar laakiin waa diiday, waa isa soo taagay. Fa rafaca kor buu u qaaday Abubakrin, Abubakar baa kor u qaaday radia allahu canhu, yadayhi labadiisa gacmood buu kor u qaaday.
Faxamida allaha, ilaahay buu mahadiyey, calaa maa amarahu, wuxuu alle ku mahadiyey, calaa maa shay dushii amarahu uu amray bihi isagaba rasuululahi sal lay slam, rasuulku uu amray oo min daalika kaas. Salaada inoo wadaas oo ina tujidaa waa darajo sare. Nebi alle hadduuba ku amrayba isagoo safka dambe ku jiroo ma'muum ah ituji hadduu ku yidhi, soo darajo sare ma ah, waa darajo diineed wey. Darajadaa diineed oo nebigu siiyey sal alay wasalam buu marka ilaahay ku mahadiyey, gacmahana kor ugu qaadoo ku ducaystay macnaha, saas weyaan. Ayib. Uma kadibna ista'khara, dib buu u soo mar, dib buu u soo gurto, dib buu soo maray Abubakrin, xata istawaa, ilaa uu ekaaday fi safi, safka dhexdiisa ku ekaaday, yacni ilaa uu safka la sinmay ayuu dib u soo baxay. Wa taqadama, waxaa hormaray rasuululahi sal ly slam, rasuulkuna horay buu maray. Fasallaa, dadkiibuu tujiyey nebigu sal lay waslam. Falama insarafa, salaaddii yani waxaa laga yaabaa inay ragcaddii koobeed ba lagu jiray macnaha, salaadiibuu u dhameeyey nebigu dadka sal lay waslam. Falama insarafa, salaaddii markuu ka baxay ayaa qaala wuxu uhi: yaa abaa bakrin, Abubakarow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tahbuta, inaad sugnaato, id amartuka, markaan ku amray, markaan joog ku idhi meeshaada, maxaad ii diidday oo dib ugu soo baxday? Fa qaala Abuu Bakrin wuxuu yidhi: maa kaana, ma ahaaninoo ma habboona, libni Abi Quxaafa, ina Abuu Quxaafa uma habboona, an yusalliya, inuu tukado, bayna yaday rasuulillahi sal lay sl, nabiga hortiisa inuu ku tukado, inuu nabi alle imaam u noqdo ina Abi Quxaafa wax u qalma ma aha buuri. Isagaa isku wada macnaha, yani meel aan gaadhay ma aha wey macnaha, waa ka cudur daaranaya inaan nebi alle hormaro oon imaam u noqdaaye maya. Hadduu xataa isagu ii dooray, anigu macnaha waxa weye kuma dhici karo wey macnaha, iima habboona arrinkaa isagii. Saas daraaddeed baa nebigow yaani dib ugu soo baxay. Marka nebigu sal lay wasalam waxba kama odhanin, lalama sii hadlin, macnaha waa loo sugay, waa loo sugay arrinkaa isaga. Maxaa yeelay waa tawaaduc. Haddii xataa darajo sare laguu dooro, adugu waxba haisqaadqaadina, inaad isliidaa la rabaa, saas way macnaha. Ayib. Faqaala rasulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi, intaa Abubakar buu u jeediyey nebigu sal lay waslam, haddana dadkiibuu la hadlaya. Wuxuu yidhi nebigu sal lay slam: maa lii, maxaa ii sugnaaday oo ra'aytukum, dad yahu aan idin arkay, agtartum, idinkoo badiyey, atasfiiqa, yacni sacaba garaacidda. Maxaad yacni sacabada isugu garaacaysaanood oo tasfiiqa u samaynaysaan, maxaad u badiseen buu nebigu ku yidhi sal lay waslam. Marka waxaa lagu haysta waa badinta, waa badinta. Waxaa kaloo iyadana lagu haystaa ragga sacaba inay macnaha sacabada isku garaacaanoo, taana ragga ahaan waa loogu haystaa, labadaa dhinacba waa loogu haystaa macnaha. Wuxuu nebigu yuri sal lay slam: man raabahu, ciddii uu shaki geliyo, man naabahu ma idin qoraya? Naabahuna waa sax, raabahuna waa sax. Naabahu hadday noqoto waa asiibid. Man naabahu, ciddii ay asiibto, shay-un wuxuun, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda ciddii ay wuxuun asiibto ku timaado, falyusabbix. Waa macno sax. Macnaha labaad isaguna saxda waxa weye waa kan aniga ii qorano: man raabahu, ciddii uu shaki geliyo, shay-un wuxuun, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda, falyusabbixa, tasbiixsado, subxaana allah ay yidhaahdo. Hadduu doonayo inuu dadka wax dareensiiyo, subxaana allaahi baad leedihin wey macnaha. Fa inahu isagu idaa sabbaxa, hadduu tasbiixsado, subxaana allah yidhaahdo, ultufita, waa la milicsanayaa, ilayhi isaga. Wax kasta oo ka agdhowow maqlaya tasbiixdiisa way soo fiirinayaan oo waa soo jilleecayaan. Maxaa yeele subxaana allah hadduu yidhahdo ruux salaada ku jiraay, waxaa la garan waxbaa ku yimid. Saas wey macnaa, waa astaan iyo calaamo sharcigu dejiyey wey macnaha, saas weyaan. Wa inama atasfiiqu, sacabintu, linnisaa'i, haweenkay u sugnaatay buu nabi uri sal lay slam. Salaada dhexdeeda haweenkaa iska leh inay sacbada isku garaacaan salaaddii markii wax ku yimaadaan. Ragguse waxay leeyihiin inay yidhaahdaan subxaana allah. Marka haweenkii baad shabahdeen wey macna. Labada jinsi sinaba inay isu shabahaan lama ogola. Mid walba jid baa la mariyey, jidkiisi inuu maraa la rabaa. Xataa adna alashyaa inay iskaga daydaan oo iska shabahaan lama doonayo macna. Inay mid walba meeshii la mariyey uu maraa la rabaa macna, saas weyaan. Ayib.
Imaamka marka ma loogu dayin karaa nebiga oo kale? Safka ma la soo jeexi karaa maadaama salaadka dhexdiisa galay hadda, mase khaas way nabiga khaas ku tahay?
Waan soo wadnaa. Ayib, xadiiska fawaa'id fara badan baa laga qaadanaya. Midda koowaad weeyaan, horta waa miduu u baabeeyo salaadii qayb ka mida nebigaa imaam u ahaa, qayb ka midana Abubakar baa imaam ahaa. Taasi waa faa'iide laga qaadano.
Salaada laba imaam oo kala dambeeya dadka way tujin karaan. Midda laakiin isagu uu baabeeyey waxa weeye, imaamkii raatibka ahaa oo nebiga ahaa sal alay wasalam oo maqan buu salaaddii Abubakar dadka geliyey. Isagoo salaaddii ku jiruu nebigu yimi sal alay wasalam. Abubakar dib buu u soo baxay, salaaddii nebigaa dadka u dhammaystiray sal alay wasalam. Salaaddii Abubakar waa asaxday, salaaddii dadkii la tukanayana waa asaxeen. Saas way macnaha. In marka uu dib u soo bixi karo haddii imaamkii raatibka ahaa yimaado baa laga qaadan. Saas way macnaha. Salaaddii inuu wadi karo dadka u dhammayn karana waa laga qaadan. Oo waa tii aan Abubakar macnaha nebigu sal lay waslam uu kula teliyey xadiiskii hore noogu soo hormartay macnaha. Taasi waa midda uu macnaha uu yani uu u baabeeyey wey. Fawaa'idda kale xadiiska laga qaadanaya waxaa ka mid ah dadka dad muslimiinta ahoo isku dhacay in islaaxintooda iyo heshiisiintooda yacni la aado ayaa ka muhiimsan oo laga hormarinayaa imaamnimada salaada. Saas way macanaha. Alislaax, islaax daat ilbayn, taasaa ka horraysa maslaxada imaamnimada. Saas wey, oo nebigu iyaduu ku daahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa imaamku raatibkii iyo isagoo salaaddii lagu jira hadduu yimaado, naa'ibkiisiina uu dadkii salaadda geliyey, lababa wuu heli karaa. Inuu intuu soo dadka soo dhex maro, safafka soo dhex maro, uu macnaha waxa weeyaan uu salaaddii la wareego, naa'ibkii ama ruuxii dadka salaaddii sii geliyeyna uu dib soo maro, wuu heli karaa. Inuu safafka iska galo, meeshii uu ku soo aado uu istaago oo salaaddii uu dhammaystiro naa'ibkiisana, labaduba wuu heli karaa. Nebigana khaas kuma aha sida raajixa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ee waa la samayn karaya macnaha. Sidaas weyaan. Waxaa sufuufta loo jeexi karaa taa keliya ma ahee, oo loo soo dhex jeexi karaa asbaabtaa aan ahayn sidoo kaleeto. Haddii masalan saf hore ay meeli ka bannaan tahay, safafkii dambena ay buuxaan, safkaa hore meesha ka bannaan si aad u buuxiso waa lasoo jeexi karaa, waa lasoo dhex mari karaa safafka macnaha. Asbaab badanoo loo soo dhex mari karaa jirta macnaha. Sidaas weyaan. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiiskoo laga faa'iidaysanaya salaadda aqimideeda iyo imaamka in loogu yeedho loo sheego salaaddii inay gashay mu'adinka hawshiisa waay. Laakiin marka uu aqimayo idankeeda waxaa iskale imaamka. Saas macnaha. Maxaa yeelay Bilaal mar salaadda muusan iska aqimine, Abubakar buu u yimid oo diyaar ma tahay buu ku yidhi. Abubakar markuu yidhi aqim buu salaaddii aqimay macnaha. Saas way macnaha. Aqimaadda waxaa iskale bay dhahaan, idankeeda ama idan bixinteeda waxaa iskale imaamkaale bay dhahaan macnaha. Sidaas. Ayib, waxaa kaloo laga qaadanayaa salaadda awalkeeda in laga tukado ayaa ka habboon in imaam afdal a la sugo. Imaam ama cilmigiisa ama cibaadadiisa ama afdal ku ah in la sugo salaadda wakhtigeedii awalka ay ka yara dibdhacdo waxaa ka fiican salaadda awalkeedoo laga gala macnaha. Maxaa yeelay mayna sugin nebiga sal lla alay waslam salaadda wakhtigeedii markuu galay ee way tukadeen. Saas macnaha. Way sugan tahay sidoo kaleeto saxiix Muslimkay ku sugan tahay nebigoo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sidoo kale intuu daahay hawl uu ku maqnaa Cabdiraxmaan ibni Cawf dadkii salaaddii uu geliyey oo nebigu gadaal ka soo gaadhay oo salaaddii uu gadaal kaga tukaday, Cabdiraxmaanna uu nebiga salaadda ka bixiyey sal lay slam. Waa labada nin ee nebiga tujiyey sal lay slam, Abubakr Sidiiq iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf bay ahaayeen macnaha. Iyaduna waa suganta. Waxaa kaloo laga qaadanayaa haddii salaadda dhexdeeda ay wax kugu yimaadaan tasbiixda iyo xamdiga salaada dhexdeeda in la ogol yahay, xataa ujeeddadaadu haba ahaato inaad dad ku maqlayo wax ku dareensiisayba, salaaddii waxba noqon mayso. Subxaana Allah haddaad tidhahda qasadkaaguna yahay inaad dadka ku maqlayo wax dareensiiso arrin kugu timid, salaaddii waxba noqon mayso. Arrinkaasi waa bannaan yahay baa laga qaadanaya macnaha. Waxaa kaloo laga qaadanaya salaadda dhexdeeda ducada iyo xamdiga markaad Ilaahay baryayso salaadda dhexdeeda in gacmaha kor loo qaadi karo. Saas macana. Adoo salaad ku jiraa la ducaynaya ama waad ducaysanaysaa, Abubakr Sidiiq oo ka gacmuhu kor u qaaday macnaha. Saas weeyaan. Ayadana waa laga faaidaysanaya. Intaa iyo axkaam kaloo aad u fara badan oo culimadu ka faa'idaysteen oo Xaafid Ibn Xajar fatxiga uu ku faahfaahiyey baa xadiiska laga qaadanaya macnaha. Baabun ida istawow fi lqiraa'ati falyaummahum akbaruhum. Wuxuu baab u yahay ida istawow hadday sinmaan fi lqiraa'ati akhrintii hadday ku sinmaan, falyaummahum ha u imaam noqdo akbaruhum kooda ugu da'weyn. Halka waxa weeye imaamnimada see loo kala mudan yahay oo see loo kala horumarinaya haddii laysku qabto. Xadiiska Abu Mascuudin Albadri wuxuu leeyahay nebigu sal lla alay wasalam yaummu alqawma aqra'uhum likitaab illah. Dadka waxaa tujinaya ruuxood kooda ugu qur'aan badan, aqra'uhum.
Kooda ugu cod fiicanna ma aha. Kooda macnaha waxa weeye yani waxaa laga wadaa sida riwaayada Abu Daawuud ay caddaynayso, akharuhum qur'aanan baa laga wadaa, kooda ugu qur'aan badan, saas macnaha, kaasaa ugu mudan imaamnimada. Fain kaanuu fi lqiraa'ati sawaa'an fa aclamuhum bisunna, hadday qur-aanka akhrintiisa ku siman yihiin sunnada iyo axaadiista nebiga ka ugu yaqaana. Fain kaanuu fi sunnati sawaa'an faaqdamuhum hijratan buu nabi uri sal lay slam, koodii hijra ahaan ugu soo horreeyey oo asbiqiyada islaamka way. Fain kaanuu fi lhijrati sawaa'an faakbaruhum sinna way. Marka xagga da'da markaasay imaanaysaa, macnaha xagga da'da markaasay imaanaysa. Ayib, xadiiskaasi marka waa xadiis saxiix, laakiin Imaamu Bukhaari isagu xadiiskaas muusan keenine, xadiis kaleeto oo uu ku tusaya in yacni kooda ugu da'weyn uu ku tilmaamayo ayuu macnaha waxa weeyaan keenay, saas way macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Sulaymaan ibnu Xarbin Alwaashixi qaala wuxuu yihi xadaana Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham can Ayuub Asakhtiyaani can Abi Qilaabata Cabdullahi bni Zaydin Aljarmi can Malik ibni Xuwayrid qaala wuxuu yihi qadimnaa waan soo gallay cala nabiy sal lay sl, nabiga dushiisaan usoo gallay, walxaal naxnu anagu shababatun aan dhallinyaranahay, waa jamcu shabaab, annagoo dhallinyaro ah baa nebiga u nimi sal lay slam. Falabitnaa waan nagaanay cindahu agtiisa naxwan wax ku dhow min 20 leylatan, 20 habeen, 20 habeen wax ku dhow baa nabiga la joognay sal lay waslam. Reer Bani Leyt bay ahaayeen. Wa kaana nabiyu sal lay sl, nabiguna wuxuu ahaa raxiiman, mid macnaha naxariis badan buu ahaa, mid naxariis badan oo u nugul dadka oo turid badan buu ahaa nabigu sal lay slam. Faqaala wuxu uhi low rajactum, haddaad laabataan, ilaa bilaadikum, guryihiinna haddaad ku laabataan, oo facallam bilaadikum, yani waddankiinni dheh, waddankiinni iyo deegaankii reerkiinna haddaad ku laaban lahaydeen, oo facallamtumuhum aad bartaan wixii aad barateen, sooma fiicnaateen way macnaha. Ama low halla yani maad ku laabataan ood bartaan. Waxay ahayd xadiiska riwaayaadkiisa yaa isfasiraye, markay muddo joogeen baa iyagaa codsiga keensadoo nebiga ka codsaday sal lla alay waslam. Waxaa iswaafaqay iyagiioo codsi keensaday iyo nebiga oo ka garaabay sal lla alay wasalam oo u arkay inay u hilowsan yihiin reerahoodii. Markaasuu nebigu sal lay waslam muhiimad kalena meesha waa ku jirtayo inay laabtaanoo dadkoodii iyo reerkoodii iyo qaraabadoodii wax soo baraan, ayadana meesha waa ku jirtay macnaha. Markaasuu nebigu wuxu uhi sal lay slam muruuhum amra, dadkii haddaad u tagtaan, falyusalluu ha tukadeen salaata kada, salaada hebla'a, fii xiini kada, waqti hebla ha tukadeen, wa salaata kada, salaada hebla'ana, fii xiini kada, waqti hebel ha tukadeen. Waidaa xadarat, hadda waqtiyadiibu macnaha u qeexa nebigu sal salaad walba waqtigeedii buu u sheegay. Waidaa xadarat isalaatu, hadday soo xaadirtana, falyu'adin ha aadaamo lakum idinka axadukum midkiin ha idiin aadaamo, walyaummakum hana idin tujiyo akbarukum kiina ugu da'weyn, kiina xagga da'da ugu weyn ha idin tujiyo, saas weyaan. Marka Imaam Albukhaari xadiiskaas wuxuu yidhi qiraa'adiibay ku sinaadeen. Markay qiraa'ada ku sinaadaan waxaa lagu kala horumarinayaa xagga da'da. Xaggee laga qaadanaya inay qiraa'ada ku sinaadeen? Waxaa laga qaadanayaa baa laleeyahay uu ka fahmay maadaama ay hijrada ku sinaayeenoo isku maalin soo hijroodeen, joogitaankay muddaday nebiga la joogeenna ay ku sinaayeen, dhallinyarana ay wada ahaayeenoo fahmigoodu isku dhowaa, nebigu markuu dirahayeyna uu yidhi mid idinka idinka midun ha idin tujiyo uusan kala qaadin, waxaa laga qaadanayaa inay qiraa'ada iyo cilmiga muddadaa ku sinaayeen, saas way macana. Mar haddii cilmigii lagu sinaaday iyo qiraa'adii, maxaa soo hadhay? Da'dii baa soo hadhay. Hijradii aawe iyada lafteed hijradaa ka horraysay. Yacni tartiibku wuxuu ahaa kooda qur-aanka ugu yaqaana, qur-aankii waa ku sinaadeen. Waxaa ku xigay sunnada ninka ugu yaqaanaya xadiiska, taana waa ku sinaadeenoo mudday wada qaadanayeen. Waxaa ku xigay hijiradii, isku maalin bayba nebiga u yimaadeen. Maxaa soo hadhay un? Da'dii soo maa? Ha, da'diin baa markaa nebigu ku kala hormariyey sal lay slam, saas way macana. Kiina ugu da'weyn haydin tujiyo, saasay ku timid. Wa ilaa ma aha mar walba ka ugu da'weyn inuu tujinayo wey macnaha. Abu Daawuud ayaa waxaa ku soo aroortay sunankiisa Abu Qilaaba oo taabiciga xadiiska warinaya oo leh wa kunnaa yowmaidin mutaqaaribiina fi lcilmi. Laakiin hadalka waxaad moodaa inuu Maalik ibnu Xuwayris leeyahay waa mudraj, qaybtaas waa mudraj. Waxaanu ahayn kuwo xagga da'da isku dhow, xagga cilmiga dhiha waan isku dhoweyn iyagaa leh, laakiin hadalkaas iyagu ma lehe, ruwaadda xadiiska warinaya ayaa meesha geliyey. Abuqilaaba iyo inta ka hooseysa baa iska leh. Oo Abuqilaaba waxaa la weydiiyey qiraa'adii aawe, Markaasaa wuxuu yidhi waxay ahaayeen rag ku siman qiraa'ada, kuwa ku siman bay ahaayeen macnaha sidaas weyaan. Ayib, xadiiska marka waxaa laga qaadanayaa, xadiistaa waxaa laga qaadanaya imaamnimada ruuxa lagu hormarinaya waa ruuxa macnaha aqra'a ah. Aqra'aasi waa ruuxa ugu qur'aan badan wey, sida riwaayada Abi Daawuud ay caddaysay. Waxaana xoojinaya xadiiska Abu Mascuudin Albadri aan ka sheegnay ayaa xoojinaya macnaha qiraa'ada haddii lagu kala tagsanaado. Aqra'aasi fuqahada qaarkood waxay yidhi bimacna alafqah baa laga wadaa, afqah oo ninka ugu faqiisanee fiqiga ugu yaqaana la hormarinayaabay qaarkood mareen, oo waxay yidhahdeenoo ku awileen ruuxa dadka ugu qur'aan badan waagaasaa ugu fiqhi badnaa. Maxaa yeelay fiqiga meesha laga qaadanayo waa qur-aankii. Qur-aankii ninka ugu yaqaanaa fiqigana ugu aqoon jiray. Waa dambey soo baxday dad qur-aanka yaqaano haddana aan fiqigii garanayn, waa gadaal dambe, laakiin waagii hore ma ahayn saas way macnaha. Fiqigii iyo qur-aanku waa iswadeen, kaasay qolyo mareen. Laakiin xadiiska daahirkiisa, xadiidka Abu Mascuud Albadri marka la fiiriyo daahirkiisaa diidaya macnaha isaga. Maxaa yeelay markuu nabigu sal yaummu alqawma aqra'uhum likitaabillaahi markuu yidhi, haddii afqah laga dhigi lahaa ma timaadeen fain kaanuu fi lqiraa'ati sawa'an fa aclamuhum bisunna ma timaadeen, saas way macnaha. Marka sida raajixa waxa weeyaan ninka qur-aanka ugu yaqaana wa. Markaa kadib baa waxaa imaanaysa ninka sunnada ugu yaqaana, markaa kadib baa waxaa imaanaysa hijrada, da'du saasay ku imaanaysa macnaha. Tartiibka sunnadu sheegta waa intaa. Intaa kadib waxyaalaha fuqahadu ay sii sheegsheegaan oo ay dabada ka sii galaan, ka ugu qurux badan iyo ka ugu xoog badan iyo ka ugu islaam quruxsan iyo dhan waxba kama jiro, badda raaci waxaasoo dhan saas macana. Ictibaaraadka shareecadu ictibaaraysa taa wey macana, laakiin yani tafsiilaad iyo tafriicaad fara badan bay fuqahada qaarkood usii sameeyeen oon daliil lahayn macna. Ayib, sidaasna waa sida raajixa saan horu sheegnay. Lakin wuxuu leeyahy Xaafid ibn Xajar, aqra'a ninka qur-aanka ugu yaqaana waxaa la hormarinayaa oo uu mudanayaa in la hormariyo markuu yaqaano salaada waajibaadkeeda lagama maarmaanka ah. Laakiin hadduu jaahil ka yahay salaadu waxyaalihii ayna ka maarmaynin iyo arkaanteedii asaasigeed hadduusan jaahil ka yahay, bilitifaaq wuxuu yidhi la hormarin maayo, saas way macana. Maxaa yeelay salaaddii buu xumayntahay, salaad nin xumeeye lama rabo, saas wey. Baabun idaa zaara alimaamu, imaamkii hadduu ziyaarto qowman qole hadduu ziyaarto oo fa ammahum imaam uu noqdo. Imaamkii waa ninkii madaxda ahaa wey, dowladda madaxweynahoodii ayaa qolo booqday raciyadiisa ka mid a, markaasuu tujiye oo imaam u noqday. Ma isagaa iskale inuu tujiyo mise iyagaale wey macnaha? Halkaasuu ka hadlay. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Mucaad ibnu Asad Abu Cabdillahi Almarwazi, qala wuxuu yihi akhbaranaa Cabdullah ibn Mubaarak Almarwazi, qala wuxuu yihi akhbaranaa Macmar ibnu Rashid Albasri can izuhriyi qala akhbaranii waxaa ii warramay Maxmuud ibnu Rabiic qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Citbaan ibna Malik Alansaariyi ayaan maqlay oo qaala yidhi ista'dana nabiyu sal lay slam, nabiga ayaa idan dalbay, faadintu markaasaan u idmay lahu isaga. Faqaala wuxuu yidhi ayna xaggee baa tuxibu jeceshahay an usalliya inaan tukado min beytika gurigaaga? Waan soo marnay xadiiska soo maa? Indhool buu ahaa, marka dulmada iyo saylka iyo ninkii sheeganaya wey macna. Isagaa u yeedhay nabiga sal lay slam, xaggeen guriga kaaga tukadaa? Fa ashartu markaasaan tilmaamay lahu isaga ila almakaani meeshii baan u tilmaamay alladii makaankaasoo uxibu aan jeclahay. Faqaama nebigu waa istaagay sal lay slam, wa safafnaa waan safannay khalfahu gadaashiisa, uma kadibna sallama wuu salaamo naqsaday, wa sallamna anaguna waan salaamo naqsanay. Nebigu sal lay wasalam isagaa imaam ahaa soo maa? Imaamka muslimiinta, suldaanku isagaa madax ahaa oo ummadda hogaaminayey diin iyo adduunyaba. Sidaa daraaddeed qoluu soo siyaartay isagaa imaam u noqday nebigu sal lay waslam. Xadiiskan iyo tarjamadan Bukhaari waxaad mooddaa inuu doonayo inuu ku khasiso xadiis Maalik ibnu Xuwayris uu warinayo Abu Daawuud iyo keyrka ay soo saareen oo saxiixa, oo nebigu yidhi sal lay slam man zaara qawman falaa yaummahum walyaummahum rajulun minhum. Ninkii dad booqda oo siyaarta yuusan dadkaan tujinine mid iyaga ka midii ha tujiyo buu nebigu yuri sal lay slam. Waa xadiis saxiix. Xadiiskaas marka inuu khasisayaad mooddaa oo uu Bukhaari leeyahay, laakiin ninka madaxweynihii isagu kuma jiro, oo hadduu raciyadiisa qolo ka mida booqdo wuu tujin karaa, saas maana inuu saa wato oo xadiiskaa khasisayo waa suurtagal Imaamu Albukhaari. Waxaa kaloo suurtagal ah inuu wato inuu macnaha aana inuu watona waa suurtagal, oo culimada qaar ka mid a waxay ku tageen arrinkaasi nebigu khaas ku ahaa sal alla alay waslam. Ibnu Munayir wuxuu leeyahay imaamka madaxweynuhu hadduu raciyadiisa guri ka mida yimaado, gurigaa isagaa isagoon loo idmin ma hormari karo, dadka ma tujin karo.
Laakiin waxaa fiican buu leeyahay ninka guriga iskale inuu ninkan madaxda u idmo inuu dad isagu tujiyo, si loo jamciyo labadii xaq oo kan gurigale xaqiisii oon loo gacan dhaafinoo idan la weydiistay, iyo ninkan madaxda xaqii uu lahaa oo isagana la hormariyey. Labadaba si loo jamciyo waa inuu idmaa fiican buu leeyahay macana. Saas weeyaan. Waa meesha qaacidada fiqiga ay ku timaado alwilaayatu alkhaasatu muqadamatun cala alwilaayati alcaama la yidhahdo macna. Hadday wilaaye khaas ah oo tii gurigaaga, ilan gurigaaga adaa weli ka ah, iyo tii caamkayd isqabtaan, midda khaaskaabaa ka xoog badan. Saas way macna, taadaa ka xoog badan. Haddaad adigu ciddii aad u hormariso unbaa tujin, isaga soo ma aha, waa inuu amarkaaga ka dambeeya macna. Saas. Baabun haada kanu baabun weye. Inamaa jucila waa uun la yeelay alimaamu imaamkii waa la yeelay, oo waxaa loo yeelay liyu'tama in lagu dayday daraaddeed bihi isaga. Imaamkan dadka la hordhigay waxaa loo hordhigay in lagu daydo oo afcaashiisa iyo aqwaashiisa lagu raaco lagaga dambeeyo. In la garab ordana looma samaynin, in laga hormarana looma samaynine, in la daba socdaa loo yeelo meesha loo dhigay. Saas way macana. Waa xadiis taqriiban inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, xadiiska inoo soo socda qayb ka mida uu soo goosto tarjamo ka dhigay macna. Wuxuu yihi wasalla nabiyu sal lay sl, nabigu wuu tukaday fii maradihi xanuunkiisii alladii maradkaasoo tuwufiya lagu oofsaday fiihi dhexdiisa binnaasi dadkii ayuu tujiyey nebigu sal lay slam, walxaal huwa isagu jaalisun uu yahay mid fadhiya. Wuxuu rabaa inuu ku yidhahdo imaamka ha lagu daydaa la yidhi, wax kasta ha lagu raacee, laakiin wixii uusan daliil soo reebin baa laga wadaa. Wixii daliil ka soo reebo oo daliil loo helo inaan imaamka lagu raacaynin isagu kuma jiro. Oo maalan maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a imaamkii hadduu cillo daraaddeed iyo xanuun daraaddeed la fadhiisto, fadhiga lagu raaci maayo, dadku waa taagnaanaya. Saasuu rabaa inu yidhahdo. Oo yaa soo reebay? Waxaa soo reebay dhacdadii nebigu xanuunku ku dhiman doono, ku geeriyoon doono, asagoo fadhiyuu dadka tujinayey, dadkuna waa taagtaagnaayeen. Taa waxaa laga soo reebayaa inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, taa lagaga dayan maayo wy macna imaamka, ee waa la taagnaan. Saasuu Bukhaari asarkan meesha u keenay macna. Waa xadiisi asar meehe, waa xadiiskii aan noo soo hormaray wey macna. Wa qaala ibnu Mascuud wuxuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud, idaa rafaca hadduu korno yeelo qabla alimaami, imaamka hortiisa hadduu madaxiisa kor u qaado, imaamkii oon madaxa kor usoo qaadin, rukuucdii ka soo toosin ama sujuuddii ka soo toosin, buu isagu madaxii kor u qaaday oo ka toosay, yacuudu wuu noqon buu yidhi, rukuucdiiyo sujuuddii uu imaamka ka soo hormaray buu ku laaban, fayamkusu wuu nagaani biqadri maa rafaca, intii uu kor noqday qiyaasteedoo kale wuu nagaanaya. Uma kadibna yatbacu wuxuu raacayaa alimaama, imaamkiibuu ka daba imaanaya. Markaa marar badan bay dhacdaa soo maa, ama sahwi baa kugu dhici kara oo imaamkii waxaad moodi kartaa inuu sujuuddii ka soo tusay ama rukuucdii, markaad soo tusay waxaad arkaysaa imaamkii oo sujuudsan, ama ma ahee waaba degdegaysaayo balaayaa kugu furan. Imaamkeed inaad ka hormartaaba doonaysaaba, waad soo toostay, imaamkii waa soo toostay. Haddaad aragto imaamkaagii oo sujuudsan ama rukuucsan, adiguna soo toosto, laabuu leeyahay Cabdullahi bin Mascuud, ku laabo rukuucdii sujuuddii, markaa kadibna imaamka ka daba imow. Saas way macana. Waxaa taasoo kale ay ka asaxday iyadana Cumar ibnu Khadaab, alkhaliifatu raashid, isagana macnahaasoo kale ka asaxayo in lagu laabanayo. Laakiin fiqiga Shaaficiga markaan darsayna waxaan ku darsi jirnay inay salaada buraysaba, ma aqaano meel ka keenay. Salaadda haddaad ku laabato yani sujuuddii oo dib ugu noqoto, salaaddii waa buraysaaba dhihi jira. Ma adri ma akhadka iyo meesha laga qaadanayo macna baaris u baahanta. Wa qaala Alxasanu, Xasan wuxuu yidhi, Xasanulbasri wey, fii man cid dhexdii yarkacu rukuucaya maca alimaami, imaamka la jirankiisa, ragcatayni laba ragcadood rukuucaya. Fii man cid dhexdii yarkacu tukanaya maca alimaami, imaamka la jirankiisa, ragcatayni laba ragcadood la tukanaya, walaa yaqdiru, ama yarkacu rukuucaya maca alimaami rakcatayni laba rukuucood buu la rukuucaya, walaa yaqdiru mana awoodi karo cala sujuudi, sujuuddiina ma kari karo. Ninka noocaasoo kale ah Xasanulbasri wuxuu yidhi yasjudu wuu sujuudi lirakcati alakhiirati, rakcati alaakhirati, ragcaddii ugu dambaysay buu u sujuudayaa, sajdatayni laba sujuudood. Uma kadibna yaqdi wuu qadaynayaa alrakcata aluulaa, ragcaddii horuu qalaynayaa, bisujuudiha maca sujuudiha, iyadiyo sujuuddeediiba. Wuxuu ka wadaa cidhiidhi baa dhacay, imaam baad la tukanaysay, jaanis aad ku rukuucdaad heshay, labadii rukuucoodba waad la timid, laakiin wax sujuud ood la timid ma jirto. Afartii sujuudood meelaad ku sujuudaad weyday, maxaad samayni marka? Xasanulbasri wuxuu leeyahay salaadda markay ka baxaan Oo boos kuu bannaada aad ku sujuuddo, ragcaddii kuugu dambaysay eed ka soo fadhiisatay labadeedii sujuudood horta la imow, dhakasi ku xiji. Ragcaddii hore ee rukuuc mooyaane sujuud aad jaanis u weyday, iyadii oo dhan soo celi, iyadii iyo labadeedii sujuudoodba dib kala imow. Soo lama fahmin? Saasuu leeyahy macnaha. Ayib, wuxuu yidhi fii man cid dhexdii yarkacu rukuucaya maca alimaami, imaamka la jirankiisa, rakcatayna laba rukuucood buu la rukuucay, walaa yaqdiru mana awoodi kara cala sujuudi, sujuudina awoodi kari waa labada ragcadoodba sujuuddoodii. Wuxuu yidhi yasjudu wuu sujuudi lirakcati alaakhirati, ragcaddii ugu dambaysay, sajdatayni laba sujuudood buu u sujuudi markay booskii u bannaanaado wey macnaha. Oo labadan sujuudood soo fadhiisigii haba ka dambeeyeene, laakiin uun yacni cudurdaar daraaddeed iyo daruuro daraaddeed baa taa lagu xambaaraya. Labada sujuudood ragcaddii u dambaysay baa le. Ayib, uma kadibna yaqdi wuu qallaynayaa alrakcata aluulaa, ragcaddii hore, bisujuudiha maca sujuudiha buu la qallaynaya, wuu soo celinaya iyadoo dhan. Istaaggii iyo rukuucdii uu sameeyeyna malqi bay noqonaysa, waxba laga soo qaadi maayo. Saas macna. Taasi waa mid. Hadalka Xasanulbasri mas'ale labaad buu daba dhigo, wuxuu yidhi wa fii man cid dhexdii nasiya halmaantay sajdatan sujuud halmaantayna, Xasanulbasri wuxuu yidhi fii man cid dhexdii nasiya halmaamay sajdatan sujuud xataa qaama ilaa uu ka istaagay, yasjudu wuu sujuudi buu yidhi. Tanna waa mas'ale kale oo wuxuu leeyahay salaaddii adoo ku jira ayaa waxaad halmaantay sujuud, hal sujuudaad halmaantay. Salaaddii markaad ka bixi rabto ayaad xusuusatay inaad salaadaadii sujuud aada halmaantay. Wuxuu leeyahay salaadda intaadan ka bixin haddaad xusuusato sujuuddii meeshaasaad kula imaan, laba sujuudoodoo kalood waday unbaad ku saddaxay. Haddii laakiin salaaddii markaad ka baxday kadib aad soo xusuusato, salaaddo dhan waad soo celin. Saas wey macana. Waa madhabka Xasanulbasri wey macana. Dabcan fuqaha kalena waa ku waafaqsan yihin labadan asar. Marka inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi xaggay calaaqo kale leeyihin? Waxay calaaqo kale leeyihiin asarka Cabdullaahi bni Mascuud. Wuxuu kala leeyahay imaamka kudayashadiisa iyo in la raaco laga dambeeyo daraaddeed buu u yidhi haddaad imaamkaaga ka hor madaxa kor u soo qaaddo ku laabo si aad imaamkii uga dambayso. Soo ma waafaqsana? Ayib, kan dambena wuxuu tarjamada ka waafaqsan yahay isaguna haddii imaamka raacitaankiisu aysan waajib ahayn, ninkan rafaadsan ee meeluu ku sujuudobala imaamkaba iskaga hadh baa la dhiha, meelaha salaad u raadso, soo ma? Ama intaabaad iska taagnaato salaaddii markii la tukado oo laga baxo, adigu mid madax bannaan iska tuko. Ee waxaase loo yidhi salaaddii sida haba kala yacni nidaamkii loogu talagalay haba kharibnaatee, waxaa la ilaalinayaa mutaabacada imaamka la ilaalinaya, raacitaanka imaamka la ilaalinaya macna. Marka labada asarba waxay kutusayaan imaamka raacitaankiisu iyo siday muhiim u tahay macna. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Axmed ibnu Yunus ibn Cabdillaahi Alyarbuuci. Axmed ibni Cabdillaah ibnu Yunus Alyarbuuci wuxuu ka mid yahay ruwaadda awowgood loo aaneeyo, awowgood loo nisbeeye macna. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Zaa'idatu ibnu Qudaamata Albakri can Muusa bni Abi Caaisha Abu Bakrin Hamdani can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutba ibni Mascuud. Qaala wuxuu yihi dakhaltu waan galay calaa Caaishata, faqultu markaasa waxaan idhi alaa tuxaditiinii, Caaisha miyaadan iiga warramaynin, can maradi rasuuli lahi sal ly sl, nabiga xanuunkiis miyaadan iiga warramaynin? Qaalad waxay tihi balaa, waan kaaga warramay. Saqula waa cuslaaday bay tihi annabiyu sal ly sl, nabigu waa cuslaaday. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi asalla annaasu, dadkii ma tukadeen, salaaddii ma la tukaday? Qulnaa waxaanu idhi laa maya, hum iyagu yantadiruunaka, nebiga way ku sugayaan. Qaala wuxu uhi nabigu sal lay slam dacuu dhiga lii aniga maa an biyo fi lmikhdabi, baafka ii geeya, yani weelka lagu qabaysta, mikhdab waa weel, biyo weelka iigu shubo ii geeya aan qabayste. Yani qabayska wuxuu u qabaysanayaa bal waxoogaa xanuunkan iyo kaarkani inuu bal ka yara jabo yuu u qabaysanaya nabigu sal lay slam. Qaalad waxay tihi Caaisha fafacalnaa waan yeelnay. Faاqtasala waa qabaystay nebigu sal lay waslam. Fadahaba wuu tegayoo wuxuu damcay liyanuu'a inuu istaago, inuu hinqado, inuu ka kaco fadhiga yuu nebigu damcay sal lay waslam. Fa uqmiya waa la miyir daboolay calayhi nebiga dushiisa sal lay wasalam. Kicitaanku damcayba yani miyirkiisii baa tegey. Uma kadibna afaaqa wuu soo miyirsaday nebigu sal lay waslam. Faqaala wuxuu yihi sal lay waslam asalla annaasu, dadkii ma tukadeen? Qulnaa waxaanu idhi laa maya, hum iyagu yantadiruunaka way ku sugayaan yaa rasuul allah, rasuulka ilahi. Qaala wuxu uhi nebigu sal lay slam dacuu dhiga lii aniga maa anbiyo fi lmikhdabi, weelka dhexdiisa. Qaalad waxay tihi faqacada waa fadhiistay, faاkhtasala waa qabaystay. Uma kadib wuu dahaba damcay Liyanuu'a inuu hinqado, fa uqmiya calayhi, waa la miyir daboolay markii labaad. Uma kadib buu afaaqa nebigu sal lay slam miyirsaday, faqaala wuxuu ihi: asalla annaasu, dadkii ma tukadeen? Qulnaa waxaanu idhi: laa maya, hum iyagu yantadiruunaka, waa ku sugayaan, yaa rasuul Allah, rasuulka ilahi. Faqala nebigu wuxu uhi sal lay slam: dacuu, dhiga, lii aniga maa anbiya fi lmikhdab. Faqacada, waa fadhiisto, faاkhtasala, waa qabaystay. Uma kadibna dahaba, wuu tego, wuu damcay, liyanuu'a inuu hinqado, fauqmiya calayhi, waa la miyir daboolay nabiga sal lay slam. Uma afaaqa, wuu miyirsaday, faqala wuxuu ihi: asalla annaasu, dadkii ma tukadeen? Faqulnaa waxaanu idhi: laa maya, hum iyagu yantadiruunaka, waa ku sugayaan, yaa rasuula Allah, waannaasu dadkuna cukuufun kuwa negi weye, fi lmasjidi, masaajidkay ku negiyihin. Intaa dadkii waa fadhfadhayaan, nabigay sugayaan sal lay slam. Yantadiruuna, xaale ay sugayaan bay negi yihiin, annabiya sal lay slam, nebiga ay sugayaan, lisalaati alcishaai, salaadii cisho daraaddeed, alaakhirati ee dambaysay, yani maqribkii mehe, cishihii dambe, alcishaa ula waa maqribkii. Fa arsala nabiyu sal lay slam, nebigu wuu cidiray, ilaa Abi Bakrin, Abubakar buu u cidiray, oo wuxuu u diray bian yusalliya, inuu tujiyo, binnaasi, dadka inuu tujiyo, fariintaasuu u faro nabigu u diray sal lay slam. Fa ataahu, waxaa u yimid Ababakar, alrasuulu, kii la soo diray baa u yimid, waa Bilaal. Faqaala wuxuu ihi: ina rasuula Allahi sal lay slam, rasuulku ya'muruka, wuxuu ku amrayaa, Abubakarow, an tusalliya, inaad tujiso, binnaasi, dadka. Faqaala Abubakar wuxuu yidhi, wa kaana wuxuuna ahaa rajulan nin raqiiqan oo jilicsan oo qalbi jilicsane, yaa Cumaru, Cumarow, salli, tuji, binnaasi, dadka tuji. War Cumarow, war dadka salaada ka bixi buu yidhi. Isaguna Cumar buu diray. Faqaala wuxuu yidhi lahu isaga Cumaru, Cumar wuxuu ku yidhi: anta adiga ayaa axaqu u mudnaan badan bidaalika arrinka, ninna kaama mudna inaad dadka salaada ka bixiso, adiga nin kaaga mudnaan badan oo kaaga xaqnimo leh ma jira buui. Fa sallaa Abuu Bakrin, Abubakar baa dadkii tujiyey, tilka alayaama, maalmaha iyaga. Yani Abubakr Sidiiq radi allahu canhu wuxuu taqriiban haystay Cumar ibnu Khataab inuu yahay bacdahu, bacda Abi Bakrin, ninka ummadda ugu fadli badan inuu yahay. Ijmaac bay ahayd saxaabada agtooda macnaha, saas weeyaan. Sidaa daraaddeed baa markii khilaafada loo dooranaya Abubakar, isagu wuxuu soo jeediyey laba nin midkood inay doortaan, Cumar ibnu Khataab ama Abu Cubaydat bnu Jaraax, amiinu hadihi lumma. Labadaa nin mid doortay, labadaasaan idin doortay macna. Marka Abubakar buu ku hormariyey oo yidhi: war salaada dadka ka bixi. Abubakarna waa ka cudur daartay, waxaan dhihi lahaa Cumar, Cumarna waa ka cudur daartay. Fa sallaa, wuu tujiyey Abubakrin, tilka alayaama, maalmaha iyagaabuu dadkii tujiyey. Uma kadibna ina anabiya sal lay sl, nebigu wajada, wuxuu helay, min nafsii, naftiisa xaggeeda, khifatan, fudayd. Fakharaja, wuu soo baxay nebigu sal lay slam, bayna rajulayni, laba nin dhexdood xaalo uu yahay buu soo baxay. Axaduhumaa, labada nin midkood, Alcabaasu wey, Cabaas ibn Cabdilmuddalib, camu rasuli lahi sal lay slam. Lisalaati duhri, salaadii duhur buu nebigu u soo baxay sal lay wasalam. Wa Abuu Bakrin, walxaal Abuu Bakrinna yusallii, uu tujinayo, binnaasi, dadkii uu salaaddii tujinayo. Falamaa ra'aahu, markuu nebiga arkay Abuu Bakrin Abubakar, ayuu dahaba damcay, ama dahaba wuu tegey, liyata'akhara, inuu dib u soo maro. Dahabadaasi bimacnaa qasadaa inta badan loo isticmaalaa. Wuxuu u qastay oo damcay inuu dib soo maro. Fa awma'a, wuu tilmaamay, ilayhi isaga annabiyu sal lay sl, nebigu wuxuu u tilmaamay bianlaa yata'ahara, inuusan dib soo marin. War meeshaada joog buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi nebigu sal lay waslam: ajlisaanii, labadii ninee waday buu ku yidhi, ajlisaanii, ifadhiisiiya, ilaa janbihi, Abubakar dhinaciisa ifadhiisiiya. Fa ajlasaahu, way fadhiisiiyeen, ilaa janbi Abi Bakrin, Abubakar dhinaciisay fadhiisiiyeen. Qaala wuxuu yidhi: fajacala, wuxuu gudagalay Abubakrin, yusallii, inuu tujiyo, inuu tukado dheh, walxaal huwa isagu ya'tamu, uu ku dayanayo, bisalaati nabiyi sal lay sl, nabiga salaadiisu ku dayanaya. Waannaasu, dadkuna iyaguna waxay ku dayanayaan, bisalaati Abi Bakrin bay ku dayanayaan. Waannabiyu, nebiguna sal lay slam, qaacidun, mid fadhiyuu ahaa. Nebiguna waa fadhiyey, dadkuna waa taagtaagnaayeen, sooma marka saas weyaan. Ayib, qaala Cubaydullaahi wuxuu yidhi, xadiiska ninka ka warinaya waa Cabdullahi ibnu Cabaas, soo ma may Caaisha ninka xadiis ka warinaya Cubaydullaahi ibn Cabdillahi bni Cutba. Qaala Cubaydullaahi wuxuu yidhi, sanadkii horuu ku xidhan yahay, fadakhaltu, waxaan galay marka, calaa Cabdillahi bni Cabaas baan usoo galay. Faqultu lahu, markaasaa waxaan ku idhi: alaa acridu, miyaana bandhigaynin, calayka, dushaada miyaana kuu bandhigaynin, Ibni Cabaasow, maa xadaatnii, wixii ay ii sheegtay Caaishatu, Caaisha waxay ii sheegtay, xadiisay Caaisha ii sheekaysay ma kuu bandhigaa wey macnaha, can maradi nabiyi sal lay slam, nabiga xanuunkiisiina ay iiga sheegtay. Qaala wuxuu idhi: haati, haati la keen, keen wey macnaha, soo daa, iisoo bandhig wey macnaha. Facarabtu, waan bandhigay, calayhi dushiisa xadiiaha, Caaisha xadiiskeedii baan Ibni Cabaas u bandhigay. Falamaa ankara, ma uusan qoonsaninoo ma diidin, shay-an, waxba kama diidin. Xadiiskaa dhanee dheeree Caaisha sheegtay wuxuu ka inkiray oo uu ka qoonsaday ma jirin Ibnu Cabaas, wuu waafaqay macnaha. Hayra laakiinse annahu isaga Ibnu Cabaas qaala wuxuu yidhi: asammat, ma magacowday, laka adiga Caaisha ma ku magacowday, alrajula ninka Alladii ninkaasoo kaana ahaa maca alcabaasi, Cabaas sheegtay oo dhinaca nebiga haye, ninka kale dhanka kale hayey ma kuu sheegtay magaceeda, magaciisa ma kuu sheegtay? Qultu waxaan ihi laa, maya. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas huwa isaga Caliyun waay, Cali bn Abi Aalib wey, bal taana ku darsa buui, intaana anaa kugu daray, saas wey macnaha. Ayib, xadiidka marka maxalushaahidkiisa waa cad yahay, soo ma? Ha, maxalushaahidku waxa weeye imaamkii wax walba waa lagu raacaya, waa lagaga dayanayaa wixii daliil soo reeba mooyaane. Waxyaalaha daliilku soo reebe waxaa ka mid in lagaga dayanaynin imaamkii hadduu fadhi ku tukado lagu tukan maayo. Xaggeed ka qaadatay Bukhaariyow? Waxaan ka qaatay nebigu xanuunkii ugu dambeeyey uu ku geeriyooday asagoo fadhiya ayuu saxaabada tujiyey iyo ummadda, ayaguna ay taagtaagan yihiin. Lagagama dayanin marka imaamka fadhigiiye waa lagu khilaafay, taa daliil baa kutusay buu ley marka, saasuu Bukhaari wataa. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Cabdullahi bni Yuusuf. Fawaaid fara badan baa xadiiska laga qaadan oo ay ka mid tahay imaamku hadduu xanuunsanayo istaagina kari waayo, beddelkii isagoo fadhiya dadka uu tujin lahaa inay ka fiican tahay inuu naa'ib samaysto, cid kale inuu yidhahdo dadka tuji, saas inay ka fiican, maxaa yeele saasuu u badnaa nebigu sal lla alay wasalam. Ayib, waxaa kaloo iyadana laga qaadanayaa imaamkii hadduu fadhi ku tukado salaadiisa uu dadka tujinayo inay asaxayso. Dadkii ma la fadhiisanayaan mise la fadhiisan maayo waa inoo imaan doontaa, laakiin imaamnimo inuu ku noqdo isagoo fadhiya dhibaatana ku kaliftay oo dantu ku kaliftay salaadiisu inay asaxaysaa laga qaadan, saas way macnaha. Haddii la doono bedel ba hala heli karo, nin kaleba iyadoo la geyn karo hadduu isagoo fadhiya tujiyo salaadiisu inay asaxaysana waa laga qaadanaya macnaha. Sidaana jumhuurta culimada ayaa qaba, saxaabada nebiga ee nebiga ka dambeeyeyna qaar badan baa saa ku camalfalayoo Usayd ibnu Xudayr, Jaabir, Qays ibnu Qahdin iyo Abu Hurayra, saxaabo fara badan baa ayagoo fadhiya dadka tujin jiray, saas way macnaha. Marka xadiiskii iyo aahaartii saxaabada iswaafaqday. Ibnu Xibbaan isagu ijmac buuba ka dhigay, ruuxa fadhiya salaadiisa, imaamka fadhiya salaadiisu inay asaxayso daruuradu ku kaliftay yuuba ijmac ka dhigay macnaha, laakiin waa sukuuti baa la dhihi karaa. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Cabdullahi bni Yuusuf Atinisi qaala wuxuu yihi akhbaranaa Malik can Hishaam bni Curwa can abiihi can Caaishata ummi lmu'miniin annaha Caaisha qaalat waxay tidhi sallaa wuu tukaday rasuululahi sal lay slam, rasuulka ayaa tukaday fii beytii gurigiisuu ku tukaday, walxaal huwa isagu shaakin uu yahay mid xanuunsanaya. Fa sallaa wuu tukaday jaalisan isagoo fadhiya. Wa sallaa waxaa tukaday waraa'ahu nebiga gadaashiisana qowmun dad baa ku tukaday saxaabadiisa ka mid a, qiyaaman iyagoo taagtaagan bay tukadeen. Fa ashaara wuu tilmaamay nebigu ilayhim iyaga wuxuu u tilmaamay kuwa an ijlisuu fadhiista buu yidhi, isagoo salaaddii ku jira, fadhi buu salaadda ku tukanayey. Xadiiskana waa xadiiskan soo marnayoo lugtuu murkacatay nebiga sal ly sl intuu faraska ka dhacay, soo maynaan soo marin kaawey. Marka saxaabo soo booqatay oo guriga ku soo booqatay buu isagoo fadhiyo tujiyey, ayaguna taagni bay ku tukadeen. Markuu arkay iyagoo taagan buu wuxuu u tilmaamay salaada dhexdeeda fadhiista buu yidhi macnaha, saas gacanta ugu tilmaamay. Falama insarafa salaaddii markuu ka baxay nebigu sal lay slam ayaa qaala wuxuu yidhi inamaa jucila waa la yeelay alimaamu imaamkii waa la yeelay liyu'tama ayaa loo yeelay in lagu daydo bihi isaga oo la raacee. Fa idaa rakaca hadduu rukuuco farkacuu ka daba rukuuca, wa idaa rafaca hadduu soo tooso rukuucda ama sujuudda ka soo kor noqdona farfacuu soo kor noqdo idinkuna ka soo tooso. Wa idaa sallaa markuu tukado jaalisan isagoo fadhiyana fasalluu tukada jaalisiina juluusan idinkoo fadhfadhiya. Fadhiga hadduu ku tukadana la fadhiista buu nabigu yuri sal lay waslam, saas macana. Riwaayada kale xadiiska waxay tidhi nabigu wuxuu ku yidhi sal lay wasalam maxaad u samaynaysaan Faris iyo Ruum boqoradooda say ku samayni jireen oo kaleeto, oo boqorkoo fadhiyay dadku isdul taagtaagi jireen, yacni caabudid daraaddeed ay caabudayaan. Suuradaasaa marka laga bedelaya, saas way macnaha. Ayib, xadiiskan iyo xadiiska hore marka waa kala gedsan yihin. Bal riwaayaadka xadiiska aan dhammayno sida uu ku jamciyena bal aan fiirino. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qaala wuxuu yihi akhbarana Malik can ibni Shihaab can Anas ibni Malikin ana rasuula allahi sal lay slam rasuulku rakiba wuxuu fuulay farasan faras buu fuulay. Fa surica waa la riday canhu faraskii baa laga riday nabiga sal lay slam, wuu ka dhacay wey. Fa juxisha waxaa la xagay shiquhu dhinaciisa alaymanu ee midigtaabaa la xagay, yani xagtin baa gaadha wey macnaha, xagtin baa wuu diirmay. Xagtintaa keliya ma ahee lugtana waa ka murkacday nebigu sal lay slam, waana midda keentay salaadda inuu fadhiga ku tukaday. Fa sallaa nebigu wuxuu tukaday salaatan salaad oo min asalawaati salaadaha ka mid a ayuu tukaday, walxaal huwa isagu qaacidun uu fadhiyo. Fa sallaynaa waan tukanay waraa'ahu nabiga gadaashiisaan ku tukanay qucuudan annagoo fadhfadhina. Ma ahayn markii hore mayna ku bilaabine, riwaayadan ikhtisaar baa ku sugane, taagni bay salaadda ku bilaabeen.
Laakiin fa sallaynaa waraa'ahu qucuudan, fadhigay ku tukadeen, waa arrinku suu ku dambeeyey oo nebigu fadhiista markuu yidhi bay fadhiisteen, saas ay macnaha. Falama insarafa, nebigu markuu salaaddii ka baxay buu qaala wuxuu uhi inamaa jucila, waa la yeelay, alimaamu liyu'tama bihi, in lagu daydo daraaddeed baa loo yeelay. Faidaa sallaa, hadduu tukado, qaa'iman fasalluu, tukada, qiyaaman, idinkoo taagtaagan. Faidaa rakaca, hadduu rukuucana, farkacuu la rukuuca. Waidaa rafaca, markuu kor noqdona, farfacuu, soo kor noqda. Waidaa qaala, markuu yidhahdo, samica allahu liman xamida, faquluu, waxaad tidhahda, rabbanaa walaka alxamdu. Waidaa sallaa, hadduu tukado, qaa'iman, isagoo taaganna, fasalluu, tukada, qiyaaman, idinkoo taagtaagan. Waidaa sallaa, hadduu tukado, jaalisan, isagoo fadhiyana, fasalluu, tukada, juluusan, idinkoo fadhiya, ajmacuuna, xaalaad idinkoo idil, dhammaantiin idinkoo fadhiya wada tukada buu nabig uri sal ly slam. Qaala Abuu Cabdillaahi wuxuu yidhi, ikhtiyaarka Bukhaari waa ka marka labadii xadiis mid nebigoo fadhiyaa lagu daba tukaday, soo maaha? Fadhiistana ma dhihin, waana xadiiskii uu ku saabsanaa xanuunkii uu nebigu ku geeriyooday sal lay slam. Midna nebigoo fadhiya ayaa lagu daba tukaday, iyagoo taagtaagan bay salaada bilaabeen, fadhiistuu ku yidhi. Xanuunkaasina waa horreeyey oo wuxuu ahaa midkii uu nebigu faraska ka dhacay oo lugta ka murkacday, wuu horreeyey kaasi. Marka kaas waxaa dambeeyey kaa xanuunka uu ku geeriyooday. Abu Cabdillahi marka wuxuu leeyahy, waa Bukhaari, qaala alxumaydiyu, Xumaydi wuxuu yidhi, Xumaydi waa sheekhiisi, waana shaykhu Shaaficiyi, waay Imaam Shaafici sheekhiisa wey macnaha. Xumaydi wuxuu yidhi, qowluhu, nebiga odhaahdiisa uu yidhi, idaa sallaa jaalisan fasalluu juluusan, hadduu imaamku fadhi ku tukado la fadhiista, hadalkaasi huwa kaasi fii maradihi, xanuunkiisiibuu ahaa, alqadiimi ee horreeyey. Xanuunkii hore nebiga laba xanuun baa ku dhacayoo fadhi uu ku tukaday, kii hore saasuu ahaa oo fadhiistu dadka ku yidhi. Haye, uma kadibna sallaa, waa tukaday nebigu, bacda dalika, intaa kadib, annabiyu sal ly sl, nebigu waa tukaday, jaalisan, isagoo fadhiya, waannaasu, dadkuna, khalfahu, gadaashiisa ay yihiin, qiyaaman, kuwa taagtaagan. Lam ya'murhum, mana uusan amrin xanuunkaa dambe, bilqucuudi, fadhiisi muusan amrin nebigu sal lay slam. Wa inamaa yu'khadu, waa uun la qaadan marka arrinka nebiga sal lay slam, bilaakhiri, kii ugu dambeeyey, falaakhiri, kii kasii dambeeyey. Say u kala dambeeyeen unbaa marka loo kala qaadan. Ka hore marka waa laga dambeeye, waa la bedelay, kan dambaa la qaadan buu leeyahay Xumaydi. Wa inamaa yu'khadu, waa un la qaadan, bilaakhiri, kii dambeeyey, falaakhiri, kii kasii dambeeyey, oo min ficli nabiyi sal lay slam, nebiga ficilkiisa laga qaadan. Macnaha wuxuu nebigu sameeyo su u kala dambeeya loo qaadan, kii horreeye waa la nasakhay buu wataa marka Xumaydi. Marka saasuu ku jamciyey labada xadiis. Ra'yiga Xumaydi marka la qaato, imaamkaaga hadduu fadhiisto fadhiisan maysa, saas way macnaha. Sidaana waxaa ku waafaqay ardaygiisa Shaafici, alimaamu Shaafici. Waxaa kaleeto isaguna maray Abu Xaniifa iyo ardaygiisa Abu Yuusuf, Awsaaci, bal jumhuur culamaa baa saa ku tegey. Labada xadiis waxay yidhahdeen kan ku saabsan xanuunkii nebiga ayaa nasakhay kii ku saabsana xanuunku faraska ka dhacay. Kaa hore marka waa mansuukh, saasay ku tageen macnaha. Waxaa ra'yi kaa ka fiican isagu maray alimaam Axmed. Wuxuu Imaam Axmed leeyahay labada xadiis ha lays waafajiyo, ha la jamciye, nasakha laga daayo. See laysku waafajinaya? Waxaa laysku waafajin buu leeyahay xadiiska xanuunka nebiga sal lay wasalam uu ku geeriyooday ku saabsan waxaa laga dhigayaa dadkii salaadii bay galeen, imaamkooduna salaadda markii la gelayay taagni buu salaadda ku galay, dhexda markuu salaaddii marinayaa waxaa ku yimid wax keenay inuu fadhiisto. Sidaasoo kale hadday dhacdo dadku taagnidooda iska wadanayaane la fadhiisan maayaan, leanna Abubakar salaadda taagni buu ku bilaabay, soo maaha? Haa, fadhiisiga nebigu gadaal buu ka yimid oo imaamkii dambe dib ka yimid bay ahay. Xaaladaasoo kale hadday dhacdo dadku ha iska taagnaadeenoo imaamka iyana fadhiga ku waafaqi. Haddiise laakiin imaamku uu fadhi ku bilaabo salaadda, ma'muumiintu ha la fadhiisteen. Waidaa sallaa jaalisan fasalluu juluusan ajmacuuna, xadiiskaana halkaa lagu fadhiisiyu yidhi. Waa Imaam Axmed ra'yigiisa. Ra'yiga Imaam Axmed waxaa ku waafaqay rag badanoo ka mida muxadisiinta shaaficiyada. Culimada shaaficiyada waxay u qaybsamaan fuqahaa iyo muxadisiin bay u qaybsamaan. Muxadisiinta shaaficiyada weliba raggii hore abaa ku waafaqay macnaha Imaam Axmed, oo uu ka mid yahay Ibnu Khuzayma, Ibnulmundir, Ibni Xibbaan, qolyahaasaa ku waafaqay macnaha. Saas weeyaan. Ra'yigaasi waa ra'yi sax. Ra'yi kalaa jiro xaafid waxoogaa u yara iishayo isaguna macquulo, labada xadiis in lagu jamciyo. Amarka nebiga ah idaa sallaa jaalisan fasalluu juluusan waa amar. Amarku ma waajibbaa mise waa nadbi? Inuusan waajib ahayn waxaa ku tusaya oo uu nadbi iyo istixbaab yahay ficilkii nebiga oo yacni cudurkuu ku geeriyoon doono uu sameeyey, ficilkii saasaa ku tusaya inuusan waajib ahaynoo amarkaa wujuubka ka sarfinaya. Taa macnaheedu maxay noqonaysaa marka? Sida wanaagsani waxa weeyaan In la fadhiisto hadduu fadhi ku tukado imaamku. Waxaa kaloo la heli karaa in taagnida lagu watana waa la heli karaa. Waa ra'yigaa dambe isagana labada xadiis lagu jamcinayo. Marka saddexdaa ra'yi baa ugu xoog badan aaraada xadiiska labada xadiis axaadiista lagu jamciyo, laakiin aaraa kaleetana waa jirtaa. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب متى يسجد من خلف الإمام. متى يسجد من خلف الإمام. Goorma ayuu sujuudayaa cidda imaamka ka dambaysaa? Macnaha ma'muumku goorma ayuu sujuudda u hoobanayaa wey. Abwaabtii wuxuu ku dhex jiraa imaamka in la mutaabaceeyo la raaco, abwaabteedii buu ku dhex jira. Qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi buu ihi: waidaa sajada hadduu sujuudo fasjuduu sujuuda. Xadiiskii Anas, yani markuu imaamku sujuudo sujuuda. Waxaa laga qaadanayaa markuu isagu sujuudda gudagalo inaa idinka sujuudda usoo hoobanaysaan. Macnaha in laga waduuna xadiiskan ku xoojiyey uu ka daba keenay. Qaala imaamku wuxuu yihi: xadaanaa Musadad ibnu Musarhad qaala wuxuu yihi: xadaanaa Yaxya bnu Saciid Alqataan can Sufyaan ibni Saciidin Athawri qaala wuxuu yihi: xadaanii Abu Isxaaq Asabiici Camr bn Cabdillaah qaala wuxuu yihi: xadaanii Cabdullaahi bnu Yaziid Alkhatami qaala wuxuu yihi: xadaanii Albaraa'u ibnu Caazib walxaal huwa isagu hayru kaduubin, beenaale uusan ahayn, yani beenaale hayrkii uu yahay macna. Wuxuu ka wadaa keliya wuxuu doonayaa uun hadalkan uu xadiiskan uu Baraa ka warinayo inuu yidhaahdo, inuu uun adkeeyo inuu sugan yahay unbuu rabaa keliya, laakiin qasadkiisu maaha inuu saxaabada nebiga tacdiiliyo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maxaa yeelay saxaabadu ninna ugama baahna inuu tacdiiliyo, Ilaahay baa tacdiiliyey subxaana wa tacaala oo sheegay inay yihiin caadilin yihiin macna. Saas daraaddeed baa culimmada xadiisku waxay isku waafaqsan yihiin saxaabada nebigu sal alla alay wasalam marba haddii ninku waa saxaabi la yidhahdo shanigiisa in la fiiriyo uma baahna, ma fiqa ma daciif ba muxuu yahay, yani uma baahna macna. Ilahay baa subxaana wa tacala sheegay inay caadilin yihiin. Marka kama wado Bara bna Caazib inuu macnaha tawfiiqiye ama tacdiiliye, wuxuu ka wadaa uun keliya inuu ta'kiidiyo khabarkani inuu sugan yahay. Waa sidii Cabdullahi bn Mascuud odhan jiray: xadaanii rasuulu lahi sal lay slam wahuwa asaadiqu almasduuq. Soo maahayn? Maaha marka nebigu inuu been ku tuhmayo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, laakiin inuu khabarkan ka maqlo si fiican uga maqlay inuu isbaatiyo umuu rabaa wey macnaha. Xadaanii waxaa ii warramay Albaraa'u walxaal huwa isagu hayru kaduubin, beenaale hayrkii uu yahay, isagoon been ii sheegayna wey macnaha. Qaala wuxuu uhi: kaana wuxuu ahaa rasulu lahi sal ly slam, rasuulku wuxuu ahaa idaa qaala hadduu yidhahdo samica allahu liman xamidah lam yaxni ma laabaynin axadun ruux oo minaa annaga naga mida dahrahu dhabarkiisa mid aan laabin buu ahaa, xataa yaqaca ilaa uu dhaco annabiyu sal lay slam saajidan xaalo u yahay mid sujuudsan. Markuu samica allahu liman xamida la yani rukuucda ka soo tooso sujuuddii buu aadi. Sujuudda markuu aado ilaa uu wejigiisu dhulka qabto oo uu sujuudo, mid annaga naga mida dhabarkiisa ma laabayo. Waxa uu ka wadaa yacni sujuuddii u hooban maayo. Markaan ku hubsanno wejigiisa inuu dhulka gaadhay, markaasaanu anagu u hoobanaynaa sujuuddii aadaynaa wey macna. Ayib. Uma kadibna naqacu waanu dhacaynaa markaa uu nabigu uu sujuudo, naqacu waanu dhacaynaa sujuudan xaalo aannahay kuwa sujuudsan bacdahu nabiga gadaashiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Riwaayo kale waxay ahayd xataa yadaca jabhatahu cala alardi, ilaa uu wejigiisa dhulka ka saaro mid annaga naga mida dhabarkiisa ma laabayo, oo macnaha sujuuddii aadi maayo. Sidaas way marka daliil waxay u tahay ma'muumku rukniga ku soo aadan wuxuu gudagelayaa markuu hubsado imaamkiisii inuu ruknigii galay. Saas way macnaha. Rukuucda wuxuu rukuucayaa markuu hubsado imaamkiisii inuu rukuucdii uu si fiican u rukuucay, markaas adugu rukuucda soo bilaabi. Sujuudda waxaad soo bilaabaysa soo aadaysaa markaad hubsato inuu imaamkaagii sujuuday, markaasaad soo aaday. Wahaakada rukni walba, rukni markaad soo istaagaya imaamku istaago, markaad ku hubsato inuu istaagay oo istaaggii dhammaystirtay baad adigu soo bilaabaysaa istaaggi.
Wahaakada rukni walba markuu isagu imaamku si fiican u gudagalo baad adigu gadaal ka soo meesha bilowga ka soo bilaabaysa macnaha. Sidaasi weeyaan. Waxayna diidantaho xadiisku diidan yahay shayga la yidhahdo almuqaarana ama musaawaadka, yacni imaamka in la garab ordo, taasay diidanta. Saas weyaan, in laga dambeeyo oo la daba joogo, in aad looga dibdhacana waa la diidan yahayo. Ruknigii inaad ku gaadhaa la rabaa, ruknigii uu galay inaad ku gaadho isagoo ku dhex jirana waa la rabaa. In aad garab orodana lama rabo, inaad ka hormarto iyadaba iska badaa macna. Saas weyaan. Baabu ismi man cid dembigiibuu baab u yahay. Xadaanaa dhe waxaa noo warramay Abu Nucaym baa noo warramay, can Sufyaana buu nooga warramay waa Thawri, can Abi Isxaaq buu nooga warramay waa Sabiici, naxwahu kaasoo kale bi hada kaa naxwahu ay naxwa alxadiidi asaabiq wey, xadiiskaasoo kale bay qolyahaasi sanadkaa ku wariyeen oo yani waa sanad kaleo xadiisku leeyahay macnaha. Baabu ismi man cid dembigiibuu baabu yahay rafaca kor u qaaday ra'sahu madaxiisa qabla alimaami imaamka hortii, imaamkii oon madaxii soo qaadin, sujuuddii ka soo qaadin ama rukuucdiiba ka soo qaadin, ruuxa kala soo hormaray ee ka soo hortoosay dembiga uu leeyahay buu baabu yahay. Qaala imaamku wuxuu uhi xadatanaa Xajaaj ibnu Minhaal Assulami Alanmaati qaala wuxuu uhi xadatanaa Shucbatu can Muxamed ibni Ziyaad Aljumaxi Almadani qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Abaa Hurayrata can inabiy sal lay slam isagoo ka warinaya qaala inuu nabigu yidhi amaa yakhshaa miyuusan cabsanaynin axadukum midkiin. Amaa haddii la takhfiifiyo sideedaba waxay noqotaa alaa oo kaleeto, waa xarfu istiftaax wey, xarfu istiftaax saas wey, ama xarfu tanbiih, baraarujin wey macnaha. Amaa yakhshaa miyuusan cabsanaynin axadukum midkiin miyuusan ka cabsanaynin, aw amase qaala wuxuu yidhi alaa yakhshaa miyuusan ka cabsanaynin axadukum midkiin idaa rafaca hadduu kor u qaado ra'sahu madaxiisa qabla alimaami imaamku intuusan kor u qaadin imaamka hortii miyuusan ka cabsanaynin an yajcala allaahu ilaahay inuu yeelo ra'sahu madaxiisa ra'sa ximaarin dameer madaxii inuu ka dhigo, aw amase yajcala allaahu inuu ilaahay yajcala allaahu ilaahay inuu ka dhigo suuratahu suuradiisa suurata ximaarin dameer suuradii macna. Xadiidka laba meeloodba shaki baa kaga jiro. Amaa yakhshaa miyuu yidhi mise wuxuu yidhi alaa yakhshaa? Shakiga Shucbuu ku dhacay, Shucbaa shakiyey raawiga xadiiska warinaya. Ayib, meesha labaadee uu shakiyena waxa weeye, nebigu ma wuxuu yidhi an yajcala allaahu ra'sahu ra'sa ximaarin miya, mise wuxuu yidhi an yajcala allaahu suuratahu suurata ximaarin? Waa kala gedisan tahay. Madaxu suurada waa ka guda wen yahay. Madax haddii la yidhahdo waxaa soo gudagelaya wejigii baa soo gudagelaya, laakiin suuro haddii la yidhahdo waa wejiga iyo macnaha waxa weye malaamixda, yani malaamixdiisa ayaa markaa noqonaysa way macnaha. Ayib, xadiidku marka waa hanjabaad adag, goodi adag weeyaanoo dadka madaxa kor u qaadaya imaamka hortii ayaa loogu hanjabaya oo xadiiska loogu goodinaya. Daahirka xadiiskuna wuxuu kutusayaa inay xaaraam tahay camalka noocaasi inuu xaaraam yahay, waana sida ay culimmada intooda badan ku tageen inuu xaaraam yahay. Laakiin haddana waxay mareen say u badan yihiin salaaddu inay asaxayso. Salaaddii waa asaxaysaa, laakiin waxay yidhaahdeen waa dembaabay oo dembi buu galay, saasay yidhahdeen macnaha. Cabdullaahi bni Cumar ayaa isaga waxaa laga wariyaa in uu yidhi salaaddii waa burburtayba. Axmed Ibnu Xanbal riwaayadkiisana saasay martay, ahlu daahirkuna iyaguna saasay mareen. Macnaheedu culimada qaar ka mida waxay qabaan haddaad imaamka ka soo hortoosto in salaadaadii u dhammaatayba, laakiin waxay u badan yihin salaaddii waa asaxday maca alismi, saas way macnaha. Suurada hadday noqotoiyo madaxa hadday noqotoba bedeliddan la bedelayo oo dameer loo bedelayo waxaa fiican baa la leeyahay in daahirkeeda lagu xambaaro, saasaa fiican. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ruuxii dhannaaba sawirkiisiiba sawir dameer loo rogo oo Alla u rogo subxana wa tacala. Ayib, middaa ma diideyso oo kama hor imaanayso odhaahda ah ummaddan maskhigu kuma dhaco. Maxaa yeelay axaadiis baa jirta tilmaamaysa in aakhiru zamaanka ama ummaddan qaar ka mid a qirado iyo khanaasiir loo bedeli, dembi ay la yimaadeen daraaddeed macna, yacni daanyeero iyo doofaaro in loo bedelayo macna. Marka maskhiga iyo bedelidaasi way dhacaysaayoo ummaddan axaadiis baa sugtay inay ku dhacayso. Mar hadday sugan tahay xadiiskan in daahirkiisa loo daayo oo waa suurtagal ruuxaasi in Ilaahay subxaana wa tacaala uu suuradiisa ama wejigiisa uu madaxiisa saa u bedelo, waa masale suurtagal wey macna.
Waxaa la isweydiiyey intaa dadkii uun samaynayey hal ruuxuu la bedelay lama haye, kama dhalanaysaa la yidhi hanjabaadda iyo goodiga shareecada in la fuliyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa cafiyaa dadka, saas way macana, kama dhalanayso. Xadiiska daahirkiisa in lagu wadaa fiican. Marka waxaan saa u leenahay, qolyaha ta'wiiliyo waxay yidhahdeen waxaa laga wadaa dameer, waxaa loogu dameer baa loo ekeysiinayaa wejigiisa ama suuradiisa, yacni balaadadii. Balaadada waxaa la yidhahdaa macnaha yacni damanaanta iyo nacasnimada. Waxaa lagu shabahayaa nacasnimadiisa ayaa nacasnimada dameerka lagu shabahaya. Halkaasay qolya la mareen. Marka macnahaasi waa macno laga fiican yahay. Baabu imaamati alcabdi, baabu imaamati alcabdi, addoonka imaamnimadiisii buu baabu yahay, iyo walmawlaa, kii la xoreeyey. Alcabdiga waxa weeye waa ruuxa weli addoonnimadii ku jira. Mawlahana wuxuu ka wadaa addoon buu ahaan jiray laakiin waa la xoreeyey, saas way macnaha. Imaam ma noqon karaanoo dadka ma tujin karaan. Wuxuu yidhi wa kaanat waxay ahayd Caaishatu, Caaisha waxay ahayd ya-ummuhaa mid uu tujiyo cabduhaa addoonkeedaa tujin jiray, dakwaanu ahaa magaciisu, min almusxafi, kitaabka qur-aanku ka tujin jiray. Waa bisha Ramadaan wey. Macnaheedu waxa weeye intuu kitaabka musxafkaa qabsado isagoo fiirinaya ayuu Caaisha tujin jiray, oo macnaha yacni sayidadii macnaha waxaan ujeeda ahaa sayidadiisii ah, iyadaa ilan isaga iyadu uu yahay addoonu yahay macnaha, sidaas weyaan. Inuu addoonku isagoo addoon ah imaam noqon karo, dad xor ah tujin karo, waa sida ay jumhuurta culimmadu qabaan wey macnaha, saas weeyaan. Allahuma waxay ka soo reebaan salaada jumcada, maxaa yeeley salaada jumcadu waajib kuma abay dheheen imaam, yacni addoonka ficlan saasna mar haddayna waajib ku ahayn salaada jumcada, ruux ahlulwujuub oo dadka ay jumcadu ku waajibtay ka mida unbaa dadka salaada ka bixin kara, saasay macnaha fuqahadu qabaan. Marka taasay ka soo reebaan, laakiin salaadaha kale oo dhan imaamnimadiisu waa asaxaysaa, saasay ku tageen macnaha. Asarka Caaisha waxaa kaloo laga qaadanaya ruuxa musalliga ah ee tukanaya salaada inuu isagoo salaaddii ku jira haddana misxafka uu kaga tukan karo, oo kitaabkii qur-aanka intuu qaato uu ka akhrin karo macnaha, saas waa laga qaadan. Waxaana rajaxay culimo fara badan macnaha isagoo wax xadiidahaya ma jiray dheh. Bal waxaa sugan Caaisha radi allahu canha inay la tukan jireen rag kaloo saxaabada ka midoo koox ah, inay la tukan jireen addoonkaasi markuu misxafka ka tujinayo macnaha. Marka Caaishaa samaysay, saxaabo badanna goobjoog bay ahaayeen, wax diidayna ma jiro, way iska bannaan tahay marka macnaha, wax dhibaataa male. Taasoo kale waxay dhacaysaa ruuxii masalan waxa aan qur-aanka xifdisnayn oo doonaya masalan salaatuleyl inuu tukado ama taraawiix tukado, misxafka intuu qaato inuu kaga tukataay laa maanica, saas macna. Ibnu Xazmi aan maalin muxallaagiisa anoo akhriyay kitaabkiisan Almuxallaa bilaahaar baan ku arkay isagoo le salaaddu waa buraysaaba, shuduudaadkiisa ka mid tahay. Bacdu ahlilcilmina waa qabaan ficlan oo waxay leeyihin afcaashaa faraha badan ee salaada dhexdeeda gelaysa baa la diidan yahay leeyihin, laakiin limaslaxati salaa in afcaal loo samayn karo waan soo marnay, sooma axaadiis fara badan baan ku soo marnay, saas way macna. Wa waladi albagyi waxay ku cadfan tahay baabu imaamati alcabdi waalmawlaa wa waladi albagyi, saasay isugu xidhantahay. Markuu qeybta hore sheegay tarjamada buu afarka Caaisha dhex geliyey, wa ilaa baabku wuxuu isugu xidhan yahay baabu imaamati alcabdi waalmawlaa wa waladi albagyi, saas way macnaha. Wuxuu kaloo baab u yahay imaamati waladi albagyi, ilmaha zinada ku dhashay ee garaca ah imaamnimadiisa, isaga dadka ma tujin karaa. Waalacraabiyi iyo ka reebaadiyaha ah, ka baadiyaha ka soo gala isagu dadka imaam ma u noqon karaa. Waalghulaami wa imaamati alghulaami baab buu iyadana u yahay, wiil ilmaha yarka ah alladii ghulaamkaasoo lam yaxtalim aan weli qaangaadhin, ilma aan qaangaadhinse dadka ma tujin karaa way macna. Waa imise masalo? Tii hore markii laga reebo waa saddex masalo kaleeto. Ilmaha zina ku dhashay oo guur sharciya aan ku dhalanin dadka ma tujin karaa, imaam ma u noqon karaa? Acraabiguse imaam ma u noqon karaa dadka? Acraabiga wuxuu ka wadaa waa dadka baadiyaha ka yimidoo aan weli culimmada la fadhiisaninoo wax baranin. Haalib waxaa dadku mar hadday baadiye jiraan aqoontooda diinood inay iska yarto, saas way macnaha. Oo dee xoolaha iyo jaakaha iyo duurka iyo kujiridiisa wuxuu dhaafinaya fiqhi iyo aqoon badan oo diineed buu dhaafinaya macnaha. Marka acraab baa la yidhahdaa. Ayib, ghulaamkuna waa wiilkii yaraa wey, waa ilmaha yarkeen qaangaarin wey macnaha. Intoodaasba ma asaxaysaa imaamnimadooda?
Midda hore oo ilmaha zinada ku dhashay ah, culimada intooda badan waxay qabaan imaamnimadiisu inay asaxayso, inaysan wax dhibaataa lahayn. Maxaa yeelay isagu zinadii waalidiintii ay galeen dembi kuma lahayn, sooma? Isagu dembi kuma leh, waa addoon Ilahay addoommadiisa ka mid ah. Alimaamu Maalik baa karaahaystay oo wuxuu isaguna u karaahaystay hadduu dadka imaam u noqdo waxbaa laga sheegsheegi, marka waa lagu dambaabi, saasuu yidhi Imaam Maalik isagu. Macnaha waxa weeye kolley la nabadgelin maayo, dad uu wax ka sheegay la waayi maayo buui macnaha. Marka isagana waxaa u nabadgelyo badan, dadkana u nabadgelyo badan inuusan imaam noqonin. Imaamu Maalik halkaas isagu maray. Kaasi waa midda tan oo ghulaamka ilmaha yarkan qaan gaadhin. Horta ilmuhu inta uusan weli wax kala garanin imaam inuusan noqon karin oo dadka tujin karin waa laysla ogolyahay. Laakiin waxaa laga hadlaya waa ilmo aan qaan gaadhin laakiin wax kala garanaya, 7 jir, 8 jir, 9 jir wey, macnaa muraahiq iyo wixii ka korreeyo muraahiqa macnaha. Dadka salaada uu tujiyaay ma soconaysa, ma ansaxaysaa mise ma ansaxayso? Isagana salaadiisu inay ansaxaysa culimo fara badan ku tageen macnaha, oo uu ka mid yahay Xasan Albasri, alimaamu Shaafici, Isxaaq ibnu Rahwiya, rag badan baa ku tegey macnaha. Bal wayba sugan tahayba xadiiskii Camr ibnu Salima waa inagii soo sheegnay, isagoo ilmo yaroo 7 jir ah inuu dadka tujin jiray macnaha, oo salaada ka saari jiray, saas macnaa waqtigii nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka way sugantay, inkastoo culimada qaarkood ay karaahaysteen, laakiin maadaama daliil ku sugan yahay karaahadoodu macnaha waxa weeyaan waa iska daciif wey. Liqowli nabiyi sal alla alay wasalam buu yihi nabiga odhahdiisa daraaddeed, intoodoo dhan isku soo qabo, addoonkii, kii la xoreeyey, ilmihii zinada ku dhashay, acraabigii, kii aan ilmihii aan qaan gaadhin, intooda isku soo duuduube. Wuxuu yidhi Imaamulbukhaari liqowli nabiy sal lla lay sl, nabiga odhahdiisa uu yidhi ya-ummuhum waxaa u imaam noqonaya dadka oo tujinaya aqra'uhum midkooda ugu yacni aqrin badan likitaab illahi, ilahay kitaabkiisa, yani ugu qur'aan badan wey macnaha. Kitaabka ilahay ruuxa ugu yaqaana ee qur-aanka ugu badiya kaasaa tujin buu nabigu yuri sal ly slam. Xadiiska waan soo marnay sooma. Wuxuu ka deliishanayaa halkan Imaamulbukhaari, wuxuu leeyahay sifada ruuxa imaamka noqonaya uu rasuulku ku xidhay waxa weeyaan inuu qur-aanka yaqaano un. Waladu zine iyo ilma aan qaan gaadhin iyo addoon weeye iyo waa la xoreeyey iyo acraabi weeyaan iyo sheekadaa ka bax. Aqra' ma yahay, qaari ma yahay, qur-aanka ma yaqaana? Haa, nebigu haydin tujiyo yidhi kaas. Warka intaas kusoo duuduubaya macnaha. Marka halkaas u deliishanaya kulligood inay dadka tujin karaan kuwa la soo sheegay o dhan buu xadiiska u deliishanaya oo sifada haddii laga hela macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Ibraahim ibn Mundir qaala wuxuu yihi xadaanaa Anas ibnu Ciyaad. Wale ima qoray. Walaa yumnacu alcabdu min aljamaacati bigayri cila. Waa taqriiban waa tabiib kaloo Bukhaari baa wata, aniga ima qoray intaas, laakiin Bukhaari baa wato. Wuxuu leeyahay walaa yumnacu loo diidi maayo alcabdu addoonkii min aljamaacati salaadii jamaaca inuu ka soo qaybgalo loo diidi maayo bigayri cillatin sabab la'aan. Sayidkiisu uma diidi karo inuu salaada jamaacada yimaado sabab la'aan, saasuu wataa macnaha. Ma idin qorayaa intaa? Aniga iima qoraya. Waa kitaabka riwaayaadkiisa iskhilaafsan wey, riwaayaadka kitaabka iskhilaafsan, mid wax ku yaalanka kale ku oolin. Raggii kitaabka wariyey oo imaamka ilaa ardadii ka dambaysay ka qaatay ayaa ziyaadaad, qaar baa ziyaadaad le, qaarna ziyaadaad ma laha, saas way macnaha. Ayib. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Ibraahim ibnu Mundir qaala wuxu uhi xadaana Anas bnu Ciyaad can Cubaydillaah ibni Cabdillahi bni Cumar alcumari can Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumara qaala wuxuu ihi lamaa qadima markay soo galeen almuhaajiruuna muhaajiriintii alawaluuna ee ugu horreysay alcusbata markay yimaadeen meesha cusba la yidhahdo, ha meel Quba ku taalla magaceeda wey macnaha. Mawdicun wey cusbadaasi, mawdicun meel wey oo biqubaa Quba ku sugan, meesha Quba agteed, yani Quba waa dhul magaceed, Quba meel ku taalla ayaa cusbada la yidhahda. Muhaajiriintii markay ugu horreeyey cusbo yimaadeen qabla maqdami rasuulillahi sal ly slam, rasuulku intuusan soo gelin oo magaalada Madiine imaanin, markay muhaajiriintu cusbo yimaadeen, kaana waxaa ahaa yaummuhu mid uu u imaam noqdo Saalimun, Saalim baa imaam uu ahaa, mawlaa Abi Xudayfa ahaa, Abi Xudayfa mawlihiisa ahaa, kaasaa tujin jiray. Wa kaana wuxuuna ahaa Saalim akarahum kooda ugu fara badan qur'aanan xagga qur'aanka, sidaas daraaddeed buu ku tujin jiray wey macnaha. Muhaajiriintii Maka ka soo hijrootee Madiine yimid Nebigu intuusan soo hijroonin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, maxaa yeelay nebigu waa laga soo horreeyo, hijrada waa looga soo horreeyey. Qoladii ka soo horreysay intuusan nebigu Madiine usoo hijroonin, magaalada Madiine yimid ee usoo hijrooday, waxaa tujin jiray saxaabigii la yidhahdo Saalim mawla Abi Xudayfa. Saalimkuna addoon buu ahaan jiray. Waxaa lahayd haweeney ree ansaareed ah, markaasay xoraysay. Abu Xudayfahan hadda loo aaneeye laleeyahay mawla Abi Xudayfa muusan xoraynin ee wuu laasimi jiray. Saalimka wuxuu u badnaa Abu Xudayfa ibnu Cutba ayuu u badnaan jiroo ag joogi jiray. Markii marka wiil buu ka dhigtay, marka suu u ag joogi jiro oo uu u laasimi jiray baa intii aan la reebin buu tabani ku sameeyey. Yacni waxaa jirta caadadii qur-aanku reebayo carruur ayna dhalin inay carruur ka dhigtaan, wiilkiisuu ka dhigtay. Markii qur-aanku soo degoo caadadaa la gooyey baa marka isaga loo aaneeyoo la yidhi mawla Abi Xudayfa, wa ilaa fi lasli isagu ma xoraynine, haweeney ree ansaareeda ayaa xoraysay, yacni Saalim, saas way macnaha.